Puntland ku soo xidhay hadalkii. Dowladda federaalka ee Xamar joogta haddii leedahay oo sharciyad u haysato, Turkigu hadduu leeyaho sharci u haysto, si legal wuu socday. Labadiiba waxay ku tiri: halkan kaalaya, waraaqihiina iyo dhugbatigiina la kaalaya, baaritaanka iyo waxaa sheegaysaana qayb ka noqda. Ma yeelaysaa dowladdu Xamar joogta?
Good question. Waxa weeye, eg, weli hataa pointiga aan doonaya hataan kula helay, Caabiyo. Sababta aan kula helayna waxa weeye articleka constitution, federal constitutionka 54 inaad si wacan u research garaysaa fiican. Waxa weeye
War inankan 54-taa unbuu soo akhriyay, wax kale.
Wuxuu sheegaya
Waa been, waa jeebkiisa maba jiraba.
Maaha, wallaahi maaha, dib u raadiya.
Ma wadan kalaan nahay walaal? Kala dekadu waa dekadiyo qof kasta waxaan iskalo kaale u imow.
Waar mulaado mar 54
54 ma jiro.
Wax dekadna mala nin naga daaniyo.
Kowdhe.
Artikalka 54 waa artikalka
Undercover waynu mashquulinayaa inaad
Muraad u daaya, please, muraad u daaya.
Su-aashan anigu waxbaan doonaya inaan nink inaan kan aan ka fahmo. Waan try garay inaan dhegeysto, aan fahmo wuxuu sheegayo. Dalkan iyo dunidan iyo baddu sharciyay kala leedahay, like aad adigu sheegaysa 54 bay kaaga dhigtay. Let's say 54 sharcigiisaa baanu qaadanaa. Markabkan goormuu dalka soo gala? Ilaa intaa week waa la hayay, soo maaha? Imika one week. Haddii uu markabkaasi sharci ku socdo oonu break garaynin any sharci, ama Puntland ha ku noqoto ama tii federaalka ha ku noqoto ama tii Soomaaliya, haddaanu sharci jebin lahayn maanta horta lama wada hadleen. Waxaad nooga sheekaysanaysaa adigu imika, waxaad doonaysaa inaad nooga sheekayso qodobada iyo siduu sharciyadu u socdaan. Haddana waxaad leedahay markabkii weli waa la haystaa, dadkii lahaana looma dhiibin. Noo sheeg haddii uu markabkaasi uu bay uunu khalad gelin, waxna samaynin, waxa weli laysugu haysto, waxa dadkii lahaa ay ugu iman waayeen, ay u claim garayn waayeen, ama Turkiga ha noqoto ama federaalka ha noqoto, ma noo sheegi kartaa? Halkaa waxa ka cad in weli laysku haysto, in uu qaladaad jiro. Adigu waxaad doonaysaa inaad qaladaadkii saxdaad tidhaahdo sharciyan Puntland inay qalad qabsato maaha in wax markaa bal adigu noo adaan yidhi waxbaan garanaynaa, waxbaan idiin sharxaynaa, noo sheeg weli waxa laysugu haysto haddaanu sharcigii
54 ha lagula wareegi.
Muraadow, Muraadow.
Qodobka 54 wuxuu dhigayaa buu yiri SSC.
Muraadow, mareeyo kaadi.
Inaa daba dimaareeyo, suga daba, please.
Mareeyo kaadi inaad Muraadow, inaad su-aashaadu waa su-aal fiican.
Qodobka naga qalci.
Waxay tahay aan kuu sheege, meeshan waxaa dowladuhu channels ay ku wada hadlaan baa jiro, diplomatic way baa jira, soo maad garan? Arrinka meeshan ka dhacayna ama jirana channels looga wada hadlayo, la raacayo, waa la raacaya. Already Turkigu, safaaradda Turkida ee Muqdisho xiriir waxay la sameeyeen Puntland bay la sameeyeen. Taas waa kow. Qodobka kale ee isna jira waxa weeye qolyo UN Security Councilka laftoodu
Information baad siinaysaa, soo maxay kula hadleen markaa?
Kuma mention garanaya ii kaali dee boodini hadalka iga sugla, su-aashaad waad qaadatee. Eg, waa la wada hadlay, waxaana loo sheegay hubkan cidda leh iyo meesha uu socday iyo waraaqaha saaranba. Waxaa loo sheegay in hubkan ay leedahay iskuulka tababarka ee Turksom, ciidanka uu tababaro ee Xamar. Hubkan waa hub diwaan gashan, dhammaantii wada qoran. Haddii hal xabad ka maqan tahay, waxa weeye cidda mas-uulka accountableka u noqonaya waa maamulka baa layidhi Puntland. Messageka loo gudbiyey messagekaas waa kadib waxaa soo dhacay muddadaa kabacdi waxaa soo baxay waa tiin Puntland saxaafadda soo fadhiisatay, waa tii yidhi dadkii hubka boobay ha soo celiyeen, calaa qof $1000 baanu siinaynaa. Senska ay ka lahaayeen maamulkan Puntland ay ka lahayd dadka hubka boobay ha soo celiyeen $1000 baanu siinaynaa. Taa maxay kuu samaynaysaa? Dhadhan haddaad adigu fikir ahaan aad qaadato ama falanqayn samayso, dhadhanka ay kuu samaynaysaa maxay noqonaysaa? Dhadhanka kale ee wariyaha hadlay waa kuu dhamaystirayaa sug. Wariyihii afhayeenka madaxtooyada Puntland caawa waa tuu hadlay, waa tuu yidhi dad shacab oo kalluumaysata baa fuulay, maxaa eedda la qarinaya laleeyahay kalluumaysataa fuushay oo markabka kowdii timid oo markii dambe intii gacanta Puntland soo gashay waa intan la yiri, inta annaga nagu soo gaadhay intan weeye, annaga intan aan accountable ka nahay. Maxay noqonaysaa iyana senska kuu samaynaysaa iyana maxay? Labadaas su'aalood ka jawaab.
Anaa kuu sheegaya, annagu ma difaacayno Puntland, mana difaacayno federaalka iyo Turkiga midna. Waxaanu rabnaa the right information inaanu helno iyo siduu markabkani ku soo galay iyo weli waxa laysugu haysto.
Adaa waxaad tiri information baan hayaa, waxba ma garanayaan nimankii imka hadlayay, they not educated. Saasaad u hadlaysay, waanu ku sugnay. 54 baan nagala dhammaan wey.
Inaan 54 keliya kalama dhiman, waa in artikalo kalena kuu sheego.
Marka dhegeyso. Muraad
Eeg Muraadow Yaraamus warindha koofrow, waxaad tidhi raggaasi rag baad meesha ku turtay. Kow, laba, waxaad soo jeedisay inuu sida lagu qabsaday khalad yahay, sidii doona baa lagu qabsado. Soomaaliya waxaa la yidhi cunaqabataynta waxaa laga qaaday 2022-ka iyo 23-ka baan jecelahay. Puntland waxay ka mid ahayd dowladihii diidanaa in cunaqabataynta laga qaado. Waxay lahayd dalka abni kama jiro. Kow.
Aan ku saxo, Puntland dowlad ma waa federal member state.
Eeg Maya, caalamka way la dhiilgaraysay. Waa tii Jumciyadda Qormo ka dhacaysa warqadu qortay ee meel walba laga sii daayey. Waxay tidhi annagu raalli kama nihin hubkaa laga qaado dowladda federaalka, bacdamaan federaal ku jirno. Tii waa la diiday, cunaqabatayntii waa la jabiyey, iyadii tii amaahda waa tii si lagu jabiyey.
Ninkan waqtigu naga luminaya hadda
Sanad gudaheed, dhegeyso, sanad gudaheed waxaa dalka soo galay laba
Meesha la isuma jawaabay, isna iska dhegeyso.
Raalli ahaada. Walaala, hubka lala degay anaa kuu sheegay walaala day hubka lala degay waxaan ka hadlin walaala.
Dich, Dich, inaan mawduuca laga bedelo dich. SSC.
Meelaan xukun lahayn baa kala dambayn lahayn ba.
Waxaan idin weydiiyey ardayda
Wanagu nimanka waan wada dejiyey, naga daay, waan wada dejiyey, topigeena inoo galo oo naga daay.
Meesha ma qofkan dumar baa haysataa.
Arrimaha yaga naga badan iyo Somaliland iyo danaha yaguba.
Maasha Allah, marka kayaanay ku xiiqin.
Ah.
Already waa la haystaa Turkigii, UNT waaba haysataa markabku markuu soo galay.
Security Councilkii baa ka hadlay degmo sharafay.
Ha.
Waxaa laga yidhi Turkiga
Inaan naga daa kuma soo qabanayna.
In yar baan idinku daray, in yar baan idinku daray.
Majeerteeno, haye.
Markuu Jabuuti soo caga dhigtay ayuu bakhtiistay GD-gii, uu bakhtiistay tracking systemkii, marka illegal buu kusoo socday.
Dee sawrigii habeen dhaweyd oo dhan daaray, habeen dhan aynu halkan kaga hadlaynay.
marayso Dee haa, markaa inaka kaa uma baahnayna ka hadalna Puntland iyo federal government iyagu say si yeelayaan iyaga haysta inaka inoo taalo.
Dee ma Bal ka dhulba hantaan Puntlandna ahayn, federaalkana ahayn ee dhex ordaya, maxaa ka galay isaga?
Waxa dhex ordaya because wuxuu iska dhigayaa qof wax qofku markuu maskaxdiisu ay buuxdo wuxuu doonaya meel uu ku daaco.
Wuxuu iska dhig dowladiisu waa yaa farday la miratay, maxaa la 100 farda la miratay dhigeeda ismoodaa.
Mayna wuxuu iska dhigayaa khabiiro, wuxuu doonaya caawale way widi wareeriy widi qabsadayba. Maxaa nooga 15 hadduu legal kusoo galiyo, hadduu legal kusoo geliyo?
Maye.
Ilaa adigana kuma soo qabanaya, iga daa sheekooyinka iga badan. Degmay bal warrana xaaladeena inaa bal isuga degmay bal maxaad warar cusub?
Waxaa kaloo ku darsataa.
Wararku way badan, wararku way badan yihiin.
Wax waad ii soo dirtay, laakiin WhatsAppka oo dhan baa iga baxay. Dabeedna markaan soo ceshadayna wixii hore oo dhan wuu isdhaliid gareeyey. Bal warka soo
Inaadan shirkad Sacuudi ah oo dowladda Sacuudiga aan ka mid ahayn oo shirkadaha Sacuudiga Sacuudiyaadka iska shaqaysta ah ayay qoladeena caawa moodaysa inay dahab iyo diinaar sidato oo doonaysa
Bal ku celi, maxaa tiri? Maxaa tiri shirkadee?
Eeg, waa kan Sacuudigii. Ninka hadduu qofku Sacuudi yahay dee shirkaduu iska samaysan karaa.
Waa run.
Marka shirkad Sacuudiga laga leeyahay, anigu intay leegtahay ma garanayo, inay weyntay inay yar tahay, ayay maanta ka dhigaya in dowladdii Sacuudiga wafdi usoo dirtay. It's not- Which is not true.
Waana shirkad.
Yeah.
Waa shirkad Sacuudi haye.
Which is not Waa shirkad Sacuudiya. Waxay ku leeyihiin batroolkay noo soo saaraysa. Xaggee lagu arkay waddan isagu dadka u diidaya in batroolka hareerihiisa laga soo saaro, inuu marketkii windowgii opportunityga ka qaadanayo, inuu ka ogolaado ilaa saliidan soo saaray? Wax caqligeena gala maaha.
Waan garta.
Waa dadkani waaba dad nooc minal, I don't know waxaan ku tilmaamo.
Waa iska de waa filinkii ahaa waa iska kamaradii iyo wixii iska wado.
Midda kalena, shidaalka waddanka ku jira shirkadaha iska haysta, kontaraadka beri horaa la siiyey. Chanel qayb bay qaadatay, Faransiisku inta xeebta Abuu ayuu eegtaa, intan kale ee ku jirta bariga shishe iyo intan kale ku jirta xagga aniga Jabuuti noo dhaxaysa Maraykan baa dambaaba. Marka waxaan ka baqanayaa inay intay la heshiiyaan oo heshiis laga qaado, hadhow tale cunaqabatayna nagu noqoto in batroolkeena in la soo bixi karno. Waa sidii Siyaad Barre ay ku samayn jireen Carabta, weliba Sacuudi. Taasi waa mid.
Waan garta.
Xalay guddi Habar Yoonisa ayaa waxa la odaygii u gashay. Waxay ku yidhaahdeen baa la yidhi, sidan aad u shaqaynaysaa innakanayna ma anfacayso, waddankanayna ma anfacayso. Waa inaad decision maker noqotaa oo marka wax laguu dhigo waa inaad kalsoonideeda ka qaadataa ood aduu go'aanka yeelataa.
Waan garta.
Bal waynu sugaynaa waxaasi wixii lagu yidhi in dadka xaaladda dadka la dejiyo, ninkii dilay in si dhaqsaa loo keeno, in la dabagalo xagguu ka yimid, inaad qolo kasta oo shaqo u dhiibatay ama xilka ka qaado ama aad la xisaabtanto dadkani waxay shaqadooda u qabsan waayeen.
Marka inankaa xalay isagu guddida la socday ii sheegay, isaga guddida kuma jirin, laakiin dawiiska la socday moogta. Marka waxay mushkiladiisa odaygeenii wadanka haystay haysataa, he cannot make a decision. Waxbaa loo sheegayaa, waa loo
Ina haysataaba waa go'aan la'aanta.
Haa, wuxuu yidhi waa go'aan la'aantayna haysataa. Had reerkoodana go'aankooga qaadan maayo, kiisa qaadan maayo.
Yacni problemka jira waxaa laga yaabaa de misaad sheegayso qof kastaaba eg meeshii eg de wad had iyo gooraale dee talooyinka dadka ha ka qaato, laakiin madaxweynuhu isagu waa inuu go'aanka yeeshaa.
Marka caawa waxaan ku idhi inankii
Eg cid kasta meeshii meebi taladeeda ile cid kastaaba talada waa la wadaleeyo, waa walaaq meebi meeshu nin walba suu doonu yeelayaa.
May eeg markuu Markuu reerkiina marka hore guddi ah ay ku yimaadaan, guddigii maaha berigii buuraha dadka saaris, waa guddi kale oo markuu imka guulaystay Ayay guddi samaysmeen oy leeyihiin wadanka sidii loo hagayay u hag oo dariiqii kuwii hore ha ka weecan oo hayna fashilinin inakuna ilaan rag badan hadhow siyaasadda.
Mee waan garanaya. Waan gartay.
Ilaa iyo 24-ka saacadood soo socdaan ku dhawaaqanaa bay yidhaahdeen.
Kuwee?
Dee dowladdu.
Bal horta waynu ku noqon doonaa degma arrinkan ha dhamaysto.
Way ku noqon doonaa. Marka waxaan ku idhi war anigu odayga islaantiisaan hadalkeeda raacayaaye, beriga halkan wafdi noogu yimaadeen Maraykankan islaanta yara xodxoto, waxaan ku idhi odayga dadkiisibaa ka adage dadkan ku xeeran, isagu muxuu dadka iskaga qaban waayay? Waxay ku tidhi raggu iyagoo labada qowlal ka xumbaynaya guriga soo galaa. Waa arrinta iga fajicisay. Waxay tihi iyagoo aqalkayga fadhiyo murmayo ayaana hebel Cali iyo Cumar toona lama hadlan, wuu dhaafaa bay tiri, iyagoo halkii murmayu kaga taga. Saan ku idhi maxaa ugu wacan? Aqalkiisa baa la yimi dadka ku jawaabay. Waxay tihi dhaqankiisa iska sidaasaho, haddii maanta aniga laba dumar isku boodno guri isku dhex boodno ma yidhahdo xataa maxaad dadka isku laynaysaa. Marka that's explain a lot of things. Odaygani waxa weeyaan dee
Maxay ka tahay markaa dee maka maka carelessnima? Eeg, waxaa jira qof careless oo aan waxaan badanaynin iyo qof aan awoodba lahayn oo yacni kartid iyo awood toonna u lahayn inuu cidba kala
Haddaba waxa way haddaba waxaan u malaynayaa isaga dhaqankiisa loomaba samaynba inuu leadership noqdo, uu wax kala hago, laakiin qolaa tunka kusoo qaadato dhaqaday naga soo saarto.
Ee wuu isdhibay wallah.
Ha, markaa iminka isagunba iswareerinaya, haddii waxba kala jari waayana isaga laftiisa ayay xanuun ku noqon doontaa.
Aba Khaliifa nuugu dhiibday, Aba Khaliifa nuugu dhiibday.
Dee mayana xataa waxa lagu leeyahay
Inanta hadalka uga daaya ilmaade rayaal gacanta.
Hadallada xataa marka la yidhaahdo waa lasoo galay, waxbaa weeraray iyo qolaa kacaysa iyo qolayna weeraraysa, hadda waa laga qariyaa baa lagu leeyahay wax hadalka naxdinta soo ma garan. Marka madaxweyne iska daandaana, Allah caafimaad sareecan ha siiyo qofkii xanuunsanayaba, inay inagu soo lugooyaan oo 12 sannadood may ahayn.
May ahayn.
Waxay ahayn inay qof kaloo ugu habboon meesha xisbigu uu soo saaro, uu kana xirsina ha noqoto, laakiin sidan aynu imika ku jirnaa waa kud iyo kaar u dhexeeya labada dhexdooda taagnaa.
Dee waa eeg, Xirsi muu ahayn Oo eeg magac reer baa lagu socdo la doonayay.
Ha noqonin. Dee may xataa ragga dad badanoo ragoo liigaa jiro dadka liid garaynayo oo karti iyo awood ay wax ku kala gooyaan loo kalsooni xambaarsan. Iyagu maanta waxa weeyaan qaar badanoo yaababaa jiro le waxay sidan. Marka isku shaandhayn buu imika wadaa, maxaa kasoo bixi doona hadalkii loo geeyey in wax bedeli doonaya?
Degmooyin. Degmooyin.
I don't know waxa kasoo bixi doona, iyuu eri, iyuu keeni, iyuu
Degmoyn adeer, haddii xalay loo tago lala hadlay saaka, haddana waxaa waagii soo bariyey qoladii wax liidgaraynaysa daraad oo suldaanka xidhay.
Arrinta
Eegi dhegeyso, qoladii suldaanka
inaga suldaanadan iyo waxaan oo dadkan inaga daa.
Maya, horta dhegeysatay.
Anu arrimaha waxaan ka hadlaya dowladda
Maya,
Horta inanta bal hadalka iigu daaya please.
maan ka hadlaya.
Waxaan jecelahay inanta ila waxaan jecelahay qofka inaan anigu su'aalaha weydiiyo.
Maya, degmo su'aal baan weydiinaya. Maya, maama yar dhegeyso, su'aal baan weydiinaya inanta. Waxaan ku leeyahay adeer, haddii xalay odaga lala hadlay saaka, haddana waxaa betroolka kusii shubo, qaar kale kasoo hadashiiyo, wasiirra u diray, qoladan wax liidgaraynaysa.
Eeg, wax ma kuu sheegaa? Ma odayga gudihiisa iyo waxa ag taagan mise qaar kale oo iyagu Khadar uu ku shaqaysto? Ninkan Khadar
Dadka wax liidgarayn karana meesha dibadda jooga waaye, wax meel kale ka liidgaraynaya, ka hagaya dadka isku diraya waaye.
Anigaa kuu sheegaya, ninka Khadar la yidhaahdo ayaa wuxuu samaystay group gaaru samaystay.
Ko.
Booliiska group buu ku leeyahay.
Waan garta.
Sirdoonka group buu ku leeyahay.
Waan garta.
Cataanbafaha buuriga tufaya ee sheeganaya salaadiin waa dayday baan ku idhaa, nooc mina dayday ayuu wax ku leeyahay.
Waan garta.
Marka wuxuu doonayaa meel attentionka iyo culayska lagu kala yareeyo.
Waan garta.
Oo intaan madaxtooyada waxbaba ka soo bixin oo war ka soo bixinba iyagu dibadda dadkii iska afgeynaya. Marka odaygana waa loo sheegay, waxaa lagu leeyahay waxaan kugu xeeran adiga dankuu maaha. Adiga Dumintaaday ka shaqaynayaan.
Waan gartaa. Waan gartaa.
Raggii waxalay waxay soo baxeen iyagoo iyaga laftooda iyagoo tala siiyey, haddana yaaban bay kasoo baxeen baa lagu leeyahay, oo le talada iyadana xataa qaadan maayo.
Degmo.
Waa la saaraya, waa la dhigaya ya.
Hadlayaa leh. Soo ka hadlayaa le, waa booliisku wuu fashilmo, ninkaa markii la geynaya ka daaya baan idhi.
Dee dad buu iska hor keenaya.
Ah, sax.
La soco ninkan yari, anuu ninkan yari dhukuran.
Waa kee ka hadlaya saa yidhi?
Waxa weeye dekan dhukurana madaxtooyada fadhiya.
Ha Eeg, dhegaysa, ninkan dhukurani waxa
Goormuu yidhi?
Mooj shalay iyo maa
weeyaan ninkan haddii la
Ma shalay buu hadlay?
Ah, shalay buu hadlo, yidhi booliisku wuu fashilmay, markii ninkaa la geynayana ka daaya baan idhi, waxba waa laiga dhegaysan waayey buu yidhi.
Ma shalay Ma dhukur baa shalay hadloo saa yidhi, Khadar?
Waxa weeyaan
Haa, Khadar baa yidhi.
Ma jooga isagu, Taiwan buu ku maqan yahay, waa kii wasiirka raacay.
Dee Taiwan iyo meelu ka hadlay anu ma garanayo, shalay buu
Adu meelunbu ka soo hadlaya, laakiin aan ku warramo, hadduu baxiyo hadduu joogo gurub buu kusii adkeeyaa meesha ilaalisa waddanka qasta. Anuu ninkaasi aniga dad badani waxay igu yidhaha ninkaasi waa nin aan ma dhowa ninkan Somaliland iyo waxaan uu ka dheeri kale ayaa ku shaqaysta.
Sagale Ha sagalay sagalay Dibba sagalay dib baa loo soo kiciyey. Hadalkan aad aragtay shalay ee lasoo geliyey baraha bulshada waa markii uu magacaabay madaxweyne Muuse Dabagale. Waa wuxuu leeyahay militariga see looga keenaa Jenaraalkii hore dhintay.
Waa dabagale.
Ha marka waa kuwa isku soo qabtay, markaasi leeyahay maanta joogaana soota militariga laga keenay, berigaana wuu maagayay kii hore.
Waa hadalkii dabagale.
Markaa ku soco.
Anuu ma malaynayo inuu Khadarku hadlay.
Waa ninkan Cabdidheere muu hayn iyagaaba meesha qasay.
Ya. Waa waxyaabo hore Oo waxyaabo hore oo maaragtay malaha ayaa la isku keenkeenayaa, laakiin ninkani dabino badan buu dhigtay. Waxaan qasaya, waxaan wareerinayaana waa qaybtiisa isaga u shaqaynaysay ee ka amar qaadanaysa oo lacagta siinaya. Isaga laftiisaana raba inaanay dowladda xataa ciro.
Boorka uu qortay ee uu leeyahay kaah baan iska soo sharaxayaa oo xildhibaan ka qaadanaya.
Waa kee?
Dhukur.
Waa huuhaa waxaa sagalay waa ilaa xalay markii la jawaabi kari waayey.
Maya, kaasi Waa weriye, waa weriye Daahir.
Eeg, waxaan oo dhani waxa weeyaan waa waxa la yidhahdaa assumption baa la yidhahdaa, exaggeration. Waxaa kolba halkan aan gelaya, halkan aan gelaya, waxaas innaka waxaynu kuseeya maaha.
Degmay haddaad
Haddii dadku haddii haddii uu talada dadka maqlayo inuu kanoo kaloo kale meel kale ku tuuro wanaag deedna dowladdiisa ku
Ha degmay anigu anigu xogta Ha degmay arrin bay soo gaadhay, degmay arrin bay soo gaadhay, dee dhab ahaanshaheedana war uma hayo. Waxaaba lagu leeyahay xitaa ciidamada nabadgelyada xitaa arrimaha qaar markay dhacaan waxaa macquulaba xitaa xagga sare inaanay tegin iyo taliska sare inaanay teginba, warba ka hayn howlaha qaar oo isku xidhnaan laabtigeed.
Way dhacaan, way dhacaan. Waxay u dhacayaan baan kuu sheegaya, dadka imika la qortay iyo kuwii hore joogay meesha waxa weeyaan way rakiban tahay. Waa in qof kastaba shaqadiisa xor u noqdaa oo isagu dhaqaajiya. Wax haddii adiga maanta mas-uul wax lagaga dhigo, inaad shaqadaadi sida ugu habboonayd, sida ugu quruxda badan leh aad noqotay ahayd. Isaga waxa weeye dadka meesha jooga waxaad moodaa dad quud soo doontay inay yihiin, dad aan waxba wadaynin inay yihiin. Quudun bay soo doonteen, title bay soo doonteen, shaqo ma qabanayaan, experience male, xataa desire iskuma dayayaan, strive ma laha ay leeyihiin, bala wuxuun iska keenkeenoo adigu de wuxuun isku habhabee. Halkay ka xakirantayna waa halkaa. Number two, dhaqaalaan jirin. Wasaaraddii iyo booliiska iyo wixii la leeleefayay iyo wixii soo gelayayna ma jiraan meesha, oo nina waxba kama cunayo. Marka mushahar yaroo qalalan buu qaataa, doesn't care, wuu soo gudbinaya, dhasku ku ridanaya. Marka waa inuu ninka kaa sarreeya uu waagii baryaba ku yidhahdo xataa iminka ninkan booliiska ee laftiisa laaya hadduu dadka soo horkaco meel kasta taga, maxaa u sheegtay? Uu meel kasta xerooyinka booliiska oo dhan uu soo kormeerayo, bulshada dhexdeeda uu yaro dhex galo oo la arkay isagoo socda.
Ma laga yaabaa Degmoy, eeg hadda, degmoy, eeg. Sida eeg inaadee horta ninkan dee Cabdidheere, in Cabdidheere miyuu ahaa? Isagu dee nin military buu ahaa, shaqadana wuu ku cusubiyey. Suu sheegayena 5 bilood baan joogaa buu yidhi. Maanta markuu hadlay, yacni wuxuu yidhi 31 kiis oo dila baa dhacay, kaa mooye intii kale waanu qabana. Yacni dee isagu ujeedadiisu dee wuxuu leeyahay dee waanu dee shaqeynana ma nafilfiidano, lagana yaabe. Okay, ma laga yaabaa dowladdan sidaynu maqalay dadku wixii shaqada yaqaanay way ka xaadhay meeshii? Shaqo kasta waxay u baahan tahay experience iyo qof yaqaana ay meel walba yay u baahan tahay shaqadii hadda. At least dadku inta aad Shaqada xitaa dadka maaragtay dee waa la tusaayo, dee waa la tareerin gareeyaa. May sugin qof walba inta halkii laga saaray sida ilig la siibay ayaa qof kale oo aan wax hadduu doono geel laga dhex keenay lasoo dhex taagoon shaqadanba aqoon u lahayn.
Exactly, yeah.
Eeg
Waxa weeyaan imka waxa la weeyaan, anigu CID dan ka warhayaa. Sirdoonka dismantling.
Ma laga yaabaa, eeg, halkaa markaa dhibaatadan dhacaysa aqoon la'aan inay arrintaasi keentay?
Way noqonaysaa, aqoon la'aan bay noqonaysaa, dadkii oon isku kalsoonayn oon wada shaqayn baan jirin. Xataa intii hore joogtay iyo inta cusub ayaan wada shaqaynba wada lahaynba, ilaa lama wada dareerin dadka weli bar baa jooga, ma ogta?
Shaqadu waxay isku xidhnaanaysaa Eeg degmooy, eeg, shaqadu waxay isku xidh, eeg, qof shaqada marka dadkani garanayaan bay isku xidhnaan lahaa, isku xidhnaan lahaa. Inay isku xidhnaadaan xitaa garanba maayaan oo aqoon la'aantu ma keenaysaa?
Exactly, aqoon la'aantaa keenaysa.
Wada shaqayn, eeg, wixii markaad garanaysaad xitaa wada shaqayn garanaysaa.
Iyo canaad baa jira, canaad baa jira.
In la wada shaqeeyo ma garanaysida, shaqaa laguu magacaabay unbaad garanaysaayo, xafiis baad iska soo fadhiisatay ama haddii bidka meel baa lagu yidhi dowladdu halkaa marmar.
Dee dhegayso, haddii anigoo meesha shaqadii yaqaano qof aan yaqaanin la ii keeno, qofkiina iska dhigayo nin wax yaqaana, aniguna hel wadid baan leexa, uma tilmaamayo, ha isku habto meesha. Ayuu ku habsanaya. Adiga kambani baa ka shaqayn jirta, qofaan shaqadaba garanayn baa supervisor lagaaga dhigay, maad caawinaysaa adigu? Adigii priority-ga lahaa lagaa dhigi lahaa baa lagaa dhigay. Marka waxaad leedahay ku dabaasho, ha dhiiqaystaad oranaysaa. Marka waxaan ku leeyahay is xiftan wax la yidhahdo ka dhex jira meel kastaba oo la xintamaya.
Nacam, marka yani wadankii waxay ku dhamaatay ficiltan iyo xifaaltan iyo aqoon
Haa, iyo aqoon darro, intaasay ku dhamaatay ilaa ay dowladdu iyadu soo baxdo majaro cusub oy dadkan kala hagaajiso, oy kala hagaajiso, qof walba kalsoonida siisa kii shaqaynayay, dadkan ayaa wada shaqaysta yeesha, uu qofku la yimaado strategy isaga u gaaraho dadkiisa iyo cidda supervisorka uu yahay kula shaqaynaya, horteeda waxba ma hagaagaya. Midda kalena faragelin kalaa jirta oo waxa weeyaan meel kastaba dad baa faraha ku haysta. Ninkan kuu sheegnay Gaabuush oo kale iyo wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisa.
Yani ee qofkii Dadkii shaqadii uma madax banaana.
Uma madax banaana.
Wasiirkiiba madax banaanaynba, iska daa shaqaalihii, wasiirada madax banaanaynba.
Ma madax banaan. Marka laba dhukuro meesha in laga saaro weeyaan.
Degmooy.
Marka dhibaatada ugu weyn waa labada
Odaygii odaygiina labada aad baad moodaa inuu kalsooni malaxda mala wuu soo faashaday, labadaa wuu ku dhegan yahay, ma sii daynayo.
Okay. Dadka kale ee kale, degmoy, dadkan kale ee odayga la shaqaynaya ee maaragtay back upka uu u yahay iyagu, nimankan siday u arkaan?
Degmooy, waxaan ku yidhi
Ma waxay u arkaan dad liid garaynayo dee sida si wacan wax u wada, mise kuwa khalday ee in cidi qasayso se iyagu ma u arkaan? Wax maynala wax maynala arkaan aya?
Dadkan Dadkan la talinaya soo maaha madaxweyne u gelaya guddiga?
Ee dee back upka ah ee dee maaragtay Ama
Exactly. Waxay ogyihiin inaanu dadkii shaqooyinka ehel u ahaa inaanu qoranin, uu bundad huudayda keenay oo dadaanu kalsoonida dowladda ku shaqayn kara aanu meesha u fadhiyin, oo dadka kalsoonidoodii iyo karaamadoodii la haystay inaanu meesha u fadhiyin. Way u sheegeen, waanay ogyihiin baa layidhi. Ee waa kanaan ku leeyahay, qofku decisionka inuu qaato marka wax wanaagsan loo sheegaa fiican. Qofku haddaanu masiirkaa sare aanu gaari karaynin oonu waxba kala saari karaynin, waa halka quraata uu ku dhimanayo, halka ku taagayo weeyaan.
Waa run.
Degmooy, imiga wadanadan horumaraan joognaa, doorashaa dhacda, dowlad baa la bedelaa. Waxaa la bedelaa dadka, maad aragtay, political nominationka la bedelaa.
Dee dowladaheedii hore waxay samayn jireen agaasimaha iyo wasiiraday bedeli jireen, shaqaalaha guud ee hore wasaaradaha jooga way iska joogi jireen.
Kuwa kaloo baa lagu dari jiray, kuwa cusub unbaa lagu dul qaar lagu qaybin jiray.
Ha inta hore Weligoodba lama afar afar qof oo unbaa lagu dardari jiray iyo xoogaa yar baa lagu dari jiray, ha.
Waka oo wasiir yaqaanaane. Dadkii waa la xaaray, inagii maqlayay labadii bilood oo horeysay la qayliyay, saddexdii bilood oo horeysay la qayliyay.
Horta waxa weeye khalad imika Khaladka ugu weyn waxa weeyaan sirdoonka,
Natiijadiina wataa waa la arkay. Natiijadiina waa la arkay.
Xeer ilaalinta, booliiska, intuba inay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo dabagal leh oo dhegaysi leh oo compromise leh oo transparent leh, intaba inay wada yeeshaan weeye.
Waxaad arkaysaa imiga
Saddexdaas waa lagama maarmaan.
Hal example baan ku siinayaa, eeg, hal example baan ku siinayaa, eeg, dhegeyso. Hal example baan ku siinayaa. Wasiirka cadaaladda wuu hadlayay maanta.
Dee wuxuu ka shaqaynayay, wuxuu ka tagay kule cadaaladii way baaba'day. Isagaa wasiirkiiya inuu barnaamij soo dejiyo weeyaan, uu madaxweynaha horgeeyo oo sidii loo shaqaynayay roadmapkii uu dadka u jeexo, cadaaladii uu baaba'duu sheegaye, faqiirka iyo taajirkuu sinaanayeen uu sameeyo.
Waa la yaabay, waxaan la yaabay adigu wasiir dhanoo dowladiisii ka cabanaya iyo u cabanaya markaa ee wax ka qaban karaya isagaa ku dhex jire.
Xirsi buu Xirsi buu Cabanayaa, Xirsi buu cabanayaa.
De waa kuwa wasiirku wuu cabanaya, agaasimuhu cabanaya, waa dowlad iyadii kala cabanaysa, markaa maxay kala jari?
Muuse Casilo, Muuse Casilo yuu cabanayaa markaa? Muuse Casilo.
Mishaarkiisuu rabaa.
That's a problem. Kii hadlaaba wuxuu hadlayaa systemkii dhisnaabu ayuu saluugayaa. De haya, haddaad systemkii dhisnaa aanu jirin, adigu wax la kaalay, creative noqo oo wax create gareen oo waxaasaa marka hore khaldamaa, waxaanaan ku hagaajinaya, ku bedelayaa.
Waxaan kuugu darayaa maareeyaha
dad kala meesha ma hayaana, maxaynu samaynaa? Maxaynu ku tashanaa?
Maareeyaha dekadaha wadiga arkayay wuxuu soo sawiray dekad West Africa laga sameeyey, Kenya Tanzania udhexaysa.
Dee dekadaha oo dhan maareeyaa dekeduhu ah kii waxa ninkii wadooyinka.
Wadooyinka dhee jidad.
Wadooyinka. Marka dadku dad experience laba maaha. Kow, laba, meeshay joogeen halkay ka qaban lahaayeen, dadka la tashan lahaayeen, ay qabsan lahaayeen dad la taliyaal, consultant baa la samaystaa. Haddii aad waxaan aad garanin shaqada kaala taliya oo maad aragtay ku hagi kara si shaqadii aad u wanaajisid.
Eeg, ma odhanayaano markaad adigu isku kalsoon tahay eed ogtahay inaad waxna garanayso waxna kaa khaldan yihiin, waxaad raadinaysaa wixii kaa khaldanaa ciddii kuu sixi lahayd oo qof walba utilize your time ayaa opportunity baa dooni leed oo leedahay waxaana ma aqaano, waxana qofkan meesha ka shaqaynayaaba Ayaad communication fiican la yeelan lahaydoo waad dhegaysan lahayd meesha sida u waday jirteen ya, ama haddaad doonto dibaddaba experience ka keenoo la kaalay xafiiskii, laakiin I don't know.
Ii kaadi, degmoy. Degmoy, qolyahana maanta aragtee aad aragtay ee dee odayga baag abkiisa ama qolada la soo dee ay wada sheekaystaan in wadankii kacsan iyo xaaladu yacni wax qaldan yihiin, ma u arkaan horta? Eeg qofku bal horta
May, way arkaan. Waxay igu tageenba waa sidaa, arrintaasay igu tageen moogta. Waxay ku yidhahaan wixii aad qoratay iyo dadkii aad meesha dhigatay haddaanay kuu shaqaynayn, in adigu go'aan qaadatid weeyaan oo aad wax hagaajisado, iyaga u yeedho ood kalsoonidoodii siiso ood la xisaabtanto ood wax kala hagaajiso weeyaan. Laakiin haddii adigii lagaa cabanayo aad dad kale isticmaalayso, laba guruba isku jawaabay wadankii noqdo, isagana dowladnimo laguma dhisayo, dadkana horumar
Yacni eeg way kulda waa dad kicin, eeg waa dad kicin. Iminka qolaa hadashay, reer dhan baa inta lasoo kiciyey weliba la yidhi caytama oo ay soo caytamay haddana.
Wayna kii cisho hore, maasha Allah, maasha Allah, cisho horeynu ka hadalnay. Waxaynu dadkii markii hore electionka waday ee doonayay inay meeshan fuulaan saddex guruub bay isku xambaarsanaayeen. Waa guruub lahaa markayaga iyo kuwii way iska nafiseena, way shaqo tegeen, nin walba danihiisii hawlihiisu ku noqday, kii hiliblaha hilibkiisuu qashay.
Yacni dadkii dad dad qadiyad qabiil keentay baa jiray oo iyagu iska shaqo tegay oo aan dana kale lahayn.
Iyagu kuwaas way iska shaqo tageenoo dowlad dambe kumay mashquulin. Qaar waxaa jira iyaguna waa aad fuushidoo aad ka lacagaysatidoo they don't care Somaliland iyo waxa meeshii lacag laga helaya tegaya.
oo Iyaguna hunguri iyo dan u socday.
Iyaduna Hunguriga maxaan liqaa, maxaan leefaaya. Iyo qaar kale waxaa jirta ummado kale ku shaqaysto oo shaadhkii xisbiga huwan oo imka shaadhkii dowladda ku jira oon Somaliland iyo inay jirto iyo inay dadku horumar gaadhaan iyo inay meel gaadhno aan ka shaqaynayna, dhibaatadeenna u taagan inay ka shaqaynayaan.
Waay dadkaa maxay muxuu isaga jeedali waayey dadka muu iska rido?
Wuxuu isaga jeeday waay mala awood gaaray ku hayaan, ma awood gaaray ku hayaan, ma isaga iyagu ka baqanaya inay isaga kusoo baabi'iyaan.
Ya I think Gaabuush iyo ninkan Labada nin ee u talinayaaba ka mid ah kuwa.
Way ka yihiinoo guruubyo badanna way dhisteen. Haddaanay dowladdu lacag siin, aniga waxa la igu yidhi iyagaaba lacagaha toosu siiya guruubka ay leeyihiin, guruubyay ku dhex leeyihiin, wasaarad kasta iyo meel kasta guruubyay ku leeyihiin.
I think dadkan wax qasaya ee dadka kicinayaana waa iyaga.
Ayagu lacag siiyaan. Waa iyaga, waa labada hadduu meel ka saaro, uu get rid of ka saaro, anu dowladdu markaa way shaqayn kartaa, 5ta sannadood soo socota meel bay gaadhi kartaa.
Oo Degmoy, Labada nin iyagaaba handhalgaraynayo.
Waatan aniguna aaminsanahay.
Ninkan odaygan ila waa ninkan buu imika u egyaan hawsha badanba waxbaba qaban karaynina howlgabka ahe. Waa tan laleeyahay ninkan Gaabuush isagaaba meesha dhanba kala wadee sidii markaa cid kale dee ma helayaayoo kala wada wax oo handhal.
Waa ninka Dibadda, waa ninka dibadda gudaha isku soo xidhaba Gaabushee. Odaga isku soo xidhay.
Eeg Wax ay waxa weeyaan meesha waxaa taalla qofkii xagkii masiirkii sare fadhiyey taladii la siiyey ma qaadanaya, go'aankaa ma leeyahy? Taa bay ayay naka su-aasheena kusoo arooreysaa male.
Go'aan qaadasho male. That's the problem innakayna haysataa.
Malaha malaha.
Madaxweynihina haysata.
Naxdintana waa laga ilaaliyaa weliba inaade naxdintana waa laga ilaaliyaa.
Wallahi waa mashaakil.
Gabadh baa kusoo qoraysa maalin kastaba aflagaada wada. Anu aflagaada ma wada ee I wish inuu dadka dhegaysan lahaa. Madaxweyne keligii taliya adduunka ma jiro. Waxa weeye madaxweyne kastaaba wuxuu leeyahay advisory, tala loo soo shiiday unbuu ka qaataa, uu ku dhaqmaa. Ilaa Maraykan baan joognaa, madaxweyneyaashu keligood talooyinka ma goostaan. Talooyinka aroortii waa loo diyaariyaa, meel kastaba wixii ku saabsanaa waa loo dhiibaa. Deedna uu ka raacaa, halkaasuu ku shaqeeya.
Adiga arkay Trump Elon Musk baa la taliyay oo imid isdireen imiga isku dhaceen.
Dee waaba wuu eriyeyba ya.
Si wuxuu warku ka yaab isku dhaceen.
Haysaa maanta war oo falanqabsalow inaad bal suga. Maxaa cusube kale aad degmaysaa? Cali, waan ku salaameynaa.
Waxaan hayaa Eritrea. Maraykankiiba albaabka u furay, xiriir baa ayaa lala sameynaya Eritrea. Marka Eritrea waxa weeyaan waa xaggii Maraykanka isku dhiibtay. Waxyaabaha ay kasoo hartay Somaliland jiritaankeeda iyo afka ay ku dhufatayna taasaa ka mid ah. Ma waxay ogtay Somaliland inay maanta dowladihii waaweyn ay wataan oo u wadwadaan. Marka Somaliland lid kuma noqon karo, maadaama dowladahaasi waaweyn ay yihiin kuwii isaga cunaqabataynta saaray, isaguna uu doonaya in cunaqabatayntii laga qaado, uu new page la furto Maraykanka iyo Ingiriiskiiba.
Waan garta.
Soo maydaan fahmin? Haa, dagaalkan Itoobiya na wuxuu diidan yahay inay isaga saameyn yeelato, waayo hadduu maanta dagaal qaado baawarka kuma jiraya, waa laga tuuraya, waayo dadkiisa waddanka way ka baxeen, Etoobiyay ka buuxaan, dibadaha ay ka buuxaan, way kasoo horjeedaan. One man show buu noqday. Marka dagaalka inay ku qasabto mooyaane, isagu dagaal kuma degdegayo.
Eritrea.
Taas haa.
Waan garta.
Haa, kole Itoobiyana iyo halkaasina dagaal ma ridayso oo waddanka Itoobiya waa waddan qadiimiya, dad badan baa danaynaya dhibaatadiisa. Westernku aad bay ayay ula dadaalinaya meesha dhibaata ka dhicin, oo hadday dowladdaasi ciirto gebigeenoo dhan Geeska Afrika waa la waayaya.
Mara waa.
Haa, marka intaasaan idiin sheegaya, wax kale dadka kale ku socda.
Okay, waayahay. Waxaan siinayaa Uma Ilyas. Way aad baad u mahadsan tahay. Wax badan baan islaha weydiiyo hadaladii badnaayaynu ba xiga yara qasqasahay. Uma Ilyas, soo dhawow haddaad time hayso.
Okay. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Calaykum salaam, inaad soo dhawow.
Right there. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum. Waxaan anigu dowladdan wax alla yaalo waxay horta aynu ku noqono. Waxaan maqlayay wuu xanuunsanayaa. Waxaan maqlayay dad baa ayaa ka sarreeya. Waxaan maqlayay shaqadii baa looma sheego xataa arrimaha markay arrintu ay isku dhalaasho waa laga qarinayaa. Halkan baa laga dhacay, halkan baa la mariyey. Horta ninkan Cere la leeyahay 7 sannadood buu rabay inuu madaxweynaha Somaliland noqdo. 7 sannadood buu rabay waddankeena inuu hogaamiyo, uu leader u noqdo. Arrimahan oo dhan imika la leeyahay ma karayo, qalbigii baa gariiray, waa laga qabanayaa, halkan baa laga daba dhigay. Soo muu ogeyn markii ugu horeysay? Anigu xabad aan odhanayo benefit of the doubt aan siinayo madaxweynaha meesha qabsaday absolutely ma jirto. Waxa weeyaan conditionkiisa isagoo og eeg oo weliba waxaan oo qalbigiisa ku jira imika ee pacemakerka la dhigo, isaga oo og inuu qabo, uu pressure qaadan karaynin, uu dawo qaato oo kuwii relaxationka qaato, uu maalin kastaba, ma aragtay, xataa every time dhakhtarka la geeyo, dhowrkii weekba mar la geeyo, ayuu haddana wuxuu rabay uu ku dagaalamayay madaxweynenimo in loo diiday oo uu sameeyo. Waa halkii uu Malcolm X yiriye, "No matter what, no whatever means necessary," inuu kursiga ku koro. Waybanu samaynayba, waynu soo dhaweynay, waynu saarnay kursiga, madaxweynuu inoo yahay. Hadda inuu yiraahdo, in la yiraahdo shaqadii uu intaasoo dhan usoo ordaya ma qaban karayo, ceeb bay nagu tahay horta reer Somaliland. Waxa weeyaan madaxweyne kasta, yes, wuxuu leeyahay piece of wasiiro, la taliyayaal, kuwii speechka u qorayay, kuwii halkan ka dhacayay, kuwii halkan la sameynayay. Ninkani siday u eg tahay wuxuu intaasoo dhan uu usoo ordayay inuu wadankan kala dhantaalo. Waayo dheh, haddii isagu uu daacad ahaan lahaa Ilaa waa qofaan weligii madaxtinimo soo noqone, is okay baynu odhan lahayn oo wuxuu odhan lahaa, war wax sheeqadan waxba kama garanayo ee badad at least khibrad leh aan xagga dambe iska dhigo, aan xagga hore ka dhigo, aan dhinaca iska dhigo, aan kan sameeyo si aan success u noqdo oon meeshii ma aragtay aanan waddankaygiina ku liidin. Intaa inuu sameeyo iska daaye, oppositekeeda wuxuu sameeyey inuu dadkii ugu liitay ee khibrad la-aan haystay ee haddana weliba xiqdiga iyo nacaybka Somaliland ka buuxa inuu is agdhigay. Marka sideebaan anaga excuse aan ugu samayn karnaa oon odhan karnaa halkan bay ka dhacday, halkan bay ka dhacday, haddii uu daacad yahay qofku? Soomaalida hore u tidhi, daacadima hongowdo. Madaxweynaheenu haddii uu daacad yahay wuu guulaysan lahaa. Dadkeennii khibradda lahaayoo dhan baa wadanka ka buuxa, including shirdoonkii Maraykan wax kusoo bartay. Kulligood waa la wada fire gareeyay. Imika shaqo cusub haddii lagu hire gareeyo, waxa weeyaan iskama bilaaba sidun markii you gonna get trained, you gonna get used to it. Intaad la qabsanayso intaasaa lagu ilaalinayaa, intaasaa weliba lagu siinayaa, markaasaa isha lagugu haynayaayo. Haddii lagu arkay inaan lagu qaban, dib baa lagu dhigayaa. Weliba haddii aanad weli kasoo bixin, you're fire, waa tegaysaa. Marka waxa weeyaan midnaba muu samaynin. Dadkii khibradda lahaana wuu iska wada guray oo wuu iska dareeriyey. Wixii aan waxba garanayn, qaar la moodo inay abaartii dabadheer ka yimid oo gaajo oo halkan iibso, wadankan ka dhac, halkan kala samee, dadkii isku dir. On top of that, wuxuu weliba sii sameeyey uu madaxweynahani uu ku sii liitaa, dadkii wuxuu keensaday reer Somaliland iska horkeenayay. Tribalism buu isticmaalaya, divide and rule buu isticmaalaya si uu wadanka u baabi'iyo. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Somaliland oo intaynu iska dayno inaynu excuse siino wadankeena, group of advisories ha loo diro oo wadan kasta oo qurbajooga ka socda waraaqa wixii la qori karaya ha loo qoro, ha la yidhaahdo, madaxweynew, sidani ma shaqaynase eh maxaa shaqaynaya? Miyuu naga yeelaya? Nimankan uu meesha keensaday wuu og yahay, waanu keensaday. Ballamo badan buu soo qaaday, promise badan buu soo qaaday, balaayuu hoosta ku wataa. Ya marka waxa weeyaan inagu waxay tahay inaynu dad la diro meesha oo loogu tago meesha oo la yidhaahdo, ciroy, tani ma shaqaynaysa inaadeere, maxaa inoo dana? Wadankan wax badan baa lagu soo sameeyey, wax badan baa loo soo sameeyey. Meel aliyaal meel ay u socdaan bal adiguba garo. Imise wadan baa sugaya oyna tegaynin ilaa hadda? Imise wadan baa Somaliland u gaajoonaya oo raba inay wax la qabsadaan? They haven't been there yet. Markaas anigu actually I'm fed up with them. Umana excusena uma samaynayo. Wuu is ogaa inuu xanuunsanayo, shaqada qaban karayn, muxuu tegay officeka? Hadduunu shaqadii qaban karayn, muxuu dad badan oo shaqeeyo oo khibradda oo maalin kasta xataa isaga ka warhayo u keeni waaye? Labadii midna muu samaynin. Dadkii baa la isku dirayaa, dadkii baa la dilayaa. Weligeen iyo alleheen maanu arag bay yidhaahdeen caruurteena meesha degan, walaalahayo meesha degan. Weligeen iyo allaheed maanu arag bay yidhaahdeen in Somaliland oo capitalkii aad baqanayso xilligaad inaad baxdo. It never happened before. Marka waxa weeyaan ninkan meesha halaga qabto, hala kaco ninkan, wadanka ha laga qabto. Ha Ilaahay ha caafiyo cudurkiisa, laakiin waxaa la yidhi wixii aad dooratay waa inaad kasoo baxda. Shaqada haddaad qabsan garayn, don't ask. Maraykanku waxay dhahdaa, if you can take the heat, get out of the kitchen. So he needs to step down if he can do the job. Waan idin salaamay.
Waay deg caawa, walahi caawa deg waxaa xanaaqsan. Waa habeenkii koobaad, waa habeenkii koobaad. Wallahi deg waxa kiciya bay degma qabtaa. Bal soo dhawo falaqasaro. Wallahi bilahi dadki waa la kicinaya.
Uma Ilyas way igu qoslisay, Uma Ilyas way igu qoslisay.
Anigu waxaan diidanahayba.
Uma Ilyaas bay ahayd, ha.
Ha, Uma Ilyas baan ujeedaa. Waan halmaan weeye, waa halmaan, waa halmaan, hadal kuma jiro. Anigu kelme waxyaabaha iga yaabiyey waxa weeye, dee ummaddii Ilaahay oo dowladdu mayadaa hees baa odhan jirtay, adigaa bulaanka keenay misena baabi'inaya. Dowladdan iyadu bulaanka keenaysa ee dadkii kicinaysa ee boqolka oday meel soo tumaysa ee odhanaysa reerowba reeru jawaab, ma iyadiibaa isku qayliso koor isu qaadatay? Eeg, adoo aleen xidhan boodaan lama xidho. Iyadiibaa boodaan isu xidhaysa. Iyadu waxay ahayd inay iminka wax iska kala seexiso. Rag baa dhintay, ilaa iyo hadda lama hayo dadkii laayay, jiin iyo cayntoona umay saarin, haddana reerihii bay isku diraysaa. Waa tii iyadu wax kala dejin lahayd. Iminka iyada wax la karis xuniyana wax kula. Iminka dhibaatada iyo bulaanku hadduu kaco oo ay arrintu intaa kasii badato, iyadoo unbaa ku dhiban dee malaa. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa Malaha Somaliland in la dumiyaa la doonaya. Inagu weli intaynu naqaanay bay dhaaftaan u malanaya dadka dee qarannimada jecelow. Bal soo dhawow, Falanqasarow. Wallahi intaan naqaanay aniga kolley waa
Wallahi intaan naqaana way dhaaftay. Waad igu qosliso. Waxaad tiri horta waxaa jira dee horta 1993gii iyo 91kii wixii jira oo kalaa maanta jira, kow.
Maareeya isna inta hore isugaya wuu dhacay, wuu xanaaqay. Soo dee anagu saan.
Marka mar walba waxaa la odhanayay qoladan meesha qabsatay waana la takooray, waana la maxayeeyey, wax walba ha kusoo ololeeyaan, kursigii maanta waa loo dhiibay.
Afka reernimada inaga ilaaliya, please.
Waan gartay. Maanta kursigii inay ilaaliyaan, ay ilaashadaan, ay haddii madaxweynuhu maanta uu ay qaar iyaga ka mida ay hoosta ka galeen, ay dab ku shidayaan, ay ka
Falanqasaro, may maqlaysaa?
Haa.
Inaad totally eeg reerkaa tolkeeni inta aynu gallo ayay galaan oo gudaan, laakiin Cabdiraxmaan waa madaxweyne. Cabdiraxmaan madaxweynenimadiisa reer walba in leh baa la shaqaysanaysa. Please, wax reer khuseeya inaga ilaaliya. Anigu Cabdiraxmaan reerkoodu reeraheenunbuu la mid yahay. Reerka Garxajis lahdaa reeraha reer Sheekh Isxaaqunbuu la mid yahay. Wax ka duwan oo uu leeyahay ma jirto. Laakiin dadkan ina haystaa dee waa ummad gaar ahoo xusbigaa Wadani. Inagu eeg, afka xusbiga Wadani un baynu ku hadli karnaa, laakiin af reer kuma hadli karno totally. Sababtahay dee waa ceeb arrin reer, ma qurux badnayn adeer inayn reer faragelino. Marka ku soco inaadeer, anigu waa reeraha inaan iska ilaaliyaan jecelahay.
Maya, xisbigan laftigiisaan sheegaya anigu, reerba kama hadlin.
Yes, ha, xusbiga afkiisa ku hadal, waa sax.
Saddexdan kooxood ee isku duuban xisbigan watay odayga, gaar ahaan labada nin ee imiga aad dowladda lagu xamanayo, lagu danaynayo, waxayna soo gaadhay waa tobankan sano.
May odayga Kooxaa khalkhaliyay, kooxaa khalkhaliyay.
Kooxahan iyay soo baxeen waa kooxa imiga maad aragtay madaxda ku shaqaysto. Caalamkaba way jiraan, caalamkaba iyagaa loo bigireeyo, madax badan bay saa ku shaqaystaanoo wadan walba way jiraan, laakiin haddana dadka deegaanka iyo madaxweynaha iyo dadka la taliyaa waa aad baa la iska ilaaliyaa.
I'm sorry, inankaa maxaa ahayd, falanqeeya miyaa lagu yidhahdaa?
Caabiyow ninkii xalay falanqa sare caabiyow ninkii xalay wallahi iga qosli.
Maasha Allah. Ninkani ha odhanina dadka garab tuban. Weligii ilaa intuu baarlamanka ku jiray yaa ku yidhi feer ninkii ku xigay dhamay baarlamanka ku xigay? Nin dhanoo baarlaman haysta adduunyada waa la xidi lahaa hadduu joogo. Marka waxa weeyaan wax feer oo wax iska celi, siidhi qaado, qayli, ciyaalka dhex qaad. Weligiiba sidan loo soo wato, dhegta wax loogu soo shubayo, la lugoynayo. Imikana dadka ag jooga iyagunbaa ku duminaya meesha, wax kale ma wadaan.
Iyaga
Waxaan sheeganaba marka dadkan odayga garab jooga gaal iyo islaam ballan bay la soo galeen, dibadahay la soo heshiiyeen. Qolo maafiya oo innaga nagamida oo shaarkeena gashan ayaa dibadiyo guday maad aragtay odagan kala soo heshiisay. Isaguna hadduu waxaanu marka hore raalli ka hayn dee wuu iska qaban lahaa. Dee imigana gudihii hadduu soo galay, dee maanta gudihii buu joogaa, inuu yidhahdaba waa rarka ha iga saarina, dadkana ha igu dirina. Ma waxaad aragtay fal dhacay oo halkii laga qaboojin lahaa gaas lagu sii shubo, dad kale tviyada loo soo fadhiisiyo, welibana caaya la yidhahda dadka? Maxaa kaloo loo jeedaa? Marka madaxweynuhu saddex shayba ha iska bedelo. Kow, odayaashan la taliyaasha uu ku magacaabay, mishaarka uu qoray, kow, ee waaweyne Cali Guraye, Cabdulqaadir Jirdiyo, Ismaaciil iyo kamid, Ismaaciil Yariya kamid yihiin, kuwa hortaa dareeriyo, kow. Laba, wasiiradan uu magacaawday iyo maad aragtay.
Ma dhalinyaraha haayar garaysta baad leedahay adigu, dhalinyaraha ka haysto?
Maya, dadkan wanaagsan baa joogo ka mudan oo dalka ka naxaya jira oo qolo kasta leh Oo reerkaa nin walba kasoo jeeda, laakiin odayaal dhowr iyo toban sane waxba cunin yidhi maaragtay mishaar loo qoro, waxbana aan la qabanayn, way ku duminayaan meesha, waxba uma tarayaan.
Waa run.
Inay la taliyaan baa ahayd.
Beeshin buu beeshin u qora.
Haa, beeshin beeshin ayuu u qoray.
Weliba beeshin qurbaa ka wada yimi bay leeyihiinba dadkan beeshinka, beeshinkoodii bayba ku filan. Mu dadkan dhalinyarada yaryar wadankii joogta shaqo geliye.
Marka madaxweynaha waxaa la goynaya kuwabaa ugu horeeya iyo labada nine xiirxiiran baa ku xiga madaxweynuhu. Marka hadduu wax maqlayo, dee dadka wax la taliya ay wax maqlayaan, waxaan leenahay ee ka naxaya isaga, haddayna rabin meesha inay ku dumto, madaxweynaha sana ka bedelaan, dadkana ha isku soo jiido madaxweynuhu. Meeshii markay wax ka dhacaan dab iyaa lagu shubinay, biyaha lagu shubo, la baktiyo ayaan awal naqaana dowladihii hore ee dowlad biyo kusii shubasa iyadiiba dee maanta horteed manu arag. Shacabkana waxaan leenahay iyagu ha isdejiyaan, waa dowladdiinii, bal dee ku samro, bal wixii xunna maad aragtay dee iska qabta, ammaankiinana ilaashada. Dee waa inagaa la sheegaya magaaladii cabsi baa timid dee laleeyahay ammaankiina ilaashada. Awalba dadku iyaga ammaanka u ilaashanay. Wallahi waxaan xasuustaa ninety eightkii maraan
Inanba hadeer lahayd degmaa dee hadal kale noo haysay.
Ma qoladii miyay hadleen? Dowladdu miyay caawa hadashay oo tiri 24 saacadood gudahood baan kaga soo jawaabaynaa arrintii ninkii lala'aaye delaayay dadka?
May, Sagal baa sheegaysa, Sagal baa dhadhacdo saa tiri.
Ah, bal Sagal aan gacanta u diray.
Marka ammaanku wallahi da wakti aan yaraayoon Hargeysa tagay 98kii 6da galabnimo ayaa wadooyinka maaragtay ciidanka lasoo dhigi jiro, ay dadka maaragtay baari jireen, baabuurta baari jireen. Maanta magaaladu way ka weynaatay, ciidankuna way ka bateen. De marka ammaankii in laga boqo waa maanta waa shame on you baan leenahay. Dalkeennu Geeska Afrika waxaan ka iibin jirnay ammaan iyo doorashaan ka iibin jirnay. Doorashadii haddaan iibinay, ammaankii maanta haddii uu xaggaa marayo, de wax badan baa ayaa dalka in dib u eegis lagu sameeyo u baahan yahay. Laamaha amnigana in wax laga qabto, dad tayala la geeyo iyo wanaagsan yihiin. Xitaa reer ahaan baa lagu
Horta ninkii Duur iyo meeye, ninkii Duur iyo meeye?
Way joogaan, cid waxba ma diranayso.
War heedhee firaaqeeyow, may maqlaysaa inaade? Anigu wax kalaabaan arko, xitaa bulshadii dadkeenu aanay lahaan jirin oo kusoo kordhay. Maalin dhowd waxaa dhacday ereyada Gabile baan maaniya agteeda inahayd, ninbaa gaari ka dhacay dhayna ah. Markuu ka dhacay, gabadhidii ka dambeysay waxay ahayd inay istaagaan, soo maaha?
Way dul mariyeen, waa iga maqlay.
Booyde ka dambeeyena waa jiidheen, waa la wada Dad meesha marayay oo iyana rakaabina way arkayeen oo waa aamuseen.
Way jeedeen, ka yaaceen.
Hadda ka sheekeeya.
Oo ninkii miyaa la wada jiiday markaa? Ma la jiidha?
Toddoba qof baa loo soo xiray maanta maqlay, toddoba qof baa loo soo xiray.
Marka dadkii xitaa
Ma dhinta? Ma dhinta?
Wuu dhintay. Hal laba boodood baa dul maray oo iskaga cararay weliba.
Muxuu dhintay? Marka dee dadka
Saddex gaaraa ku eedeysan bay yidhahdeen dhimashadiisa, saddexdii buu jiiray.
Innaa lilaahi.
Marka xitaa dadkii qariyey la xidhiidhi waayo, odhan waayo qofku gaadhigaasoo ka dhacay, gaadhigaasna hadduu si kadiisa xitaa kusoo galay waa kaa. Dadkiibaa cararayaba inta ciyaal yarar iyo anigu waxaase meesha ummadii isbedeshay. Hadda dadku marka shilkaasoo kale dhaco, qofku isagaaba qofka badbaadin jiray ama isagoo geyn jiray stationada, odhan jiray waxaana dhacay.
Mar hore dhacday saasoo kale gaari ninka
Dadkan aan manaxayaashii xaggay ka yimaadeen aan Ilaahayba ka baqaynin?
Wallaahi waa mar hore saasay dhacday, laakiin berigaa way sheegeen, dadkii baa sheegay gaariga ninkaasi ka dhaco kale oo gaari kala jeeray, waa la sheegay habeen bay markaas ahayd.
Waa laga baqan jiray berigii hore, dee dowladaha laga baqan jiray, laakiin imika wax laga baqanayaa ma jirto. Maasha Allah, goortan kulahaa rag baa la rasaasiyey. May ee goortan kulahaa rag baa la rasaasiyey gurigooda hor fadhiya, soo xalay may ahayn? Dee gaariga lama qabana, gaari madow wahaabaa lagu leeyahay. Rag gurigooda hor fadhiyo oo maxaan ku dhahday caweynayana koob iyo 12-kii barkii habeenimo waa la rasaasiyey.
Anigu haddadaa waxaan u malaynayaa wax Anigu waxaan isleeyahay wax badan oo riwaayadahoo dad kicinahoo iska maaragtay dadka la bajinayo oo kaloo iska riwaayadaaba iska jira.
Dadka la isku diraya. Yaa jiro, dadka la isku kicinaya, waxaa la rabaa dadku inay maaragtay.
Araga waxaan arkay inankan la shaqeeya Cali Dulduul oo maanta TikTok ka hadlaya baan arkayay, aan arkayay ma Facebook ahayd mise YouTube-ka, meel baan ku arkay clip uu leeyahay bishan imika aynu ku jiro ma toddobadeedii ma adigu mideer ayaamihii ay dee kolley uun ay bilaabantay, ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa yidhi waxa dhalinyaro meel fadhido guri hortii ku caweynaysa, way ku jirtaa kolley, way ku jirtaa meediyaha, ayaa nin rasaas ku fura, nin bay markaa ku dhacda. Nin baa xalay soo qoray baa layidhi. Eeg, xalay buu ninkaasi soo qoray ama shalay buu soo qoray. Wuxuu yidhi markaa ninku ma walaalkay bay ku dhacday buu yidhi. Adigu dhalinyaro meel fadhida nin baa rasaas ku furay, inan yar bay ku dhacday, weliba si xun bay ugu dhacday. Waanu jimcay ahayd, waanu la cararay, dhakhtarkaanu geynay, adigu ilmihii qofkii yaraa waanu badbaadsanay, inkastoo uu si xun u dhaawacmay. Calaa xaal, waxay laamihii amniga baanu ku wargelinay arrintii. Dhallinyaradii inanka la socotay ee badbaadayna waxay dhahdeen ninka waanu garanaynaa oo nin noocaa noocaasu eegi. Weliba waa loo sheegay laamihii amniga iyo xukuumaddiiba. Ilaa iyo hadda ninkii lama soo qaban iyadoo oo la garanayo lagu lahaa. Ilaa iyo hadda ninkii Ceerigaaba u baxsan.
Wuxuu yidhi markii laamihii kaba soo jawaabi waayeen baanu si bal ninkii meelaha ka soo eegay. Markuuna ogaaday inaanu raadinayna buu intuu reerkoodii la hadlay yidhi anaa toogashadaa geystay oo isaga qirtaba, awal tuhun baanu haynay.
Intuu qirtay. Ha, waa run, waa sheeka dhaafa. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, mayadaa markaa dadkii isku yani meeshii waxbaba ma jiraan dee.
Maya, arrin kalaa jirta, maasha Allah, anigu aan ogaaday oo jirta, laakiin dadku aanay fahansanayn, laakiin dadka xogogaalka ay ogyihiin. Waxaa jirta arrin nooc ma loolan jira ciyaal xaafadaba isdila.
Nacam.
Gruub dhalinyaro ah oo macal ciidamada gashay oo macal sirdoonka noqotay oo macal kuwii iskuulladaha ee kuwa xaafadaha oo guruubyeesu haysta oo guruubyeesu waxaan ku uri eryanaya.
Oo ilaa tegay ama sirdoona galaan ama ciidamada galaan ama meesha doontaa galaane iswada garanaya ayaa qayb ka midaba waxay isku dhex eryanaysaa waddanka dhexdiisii oo isku haysataa. Laakiin dadku reeruhun bay arkaan oo korka laga ay ka arkaan. Marka arrintaasina waa arrin khatar inagu noqonaysa oo nooc mina maafiya isu bedelaysaa marka dambe.
Markaa adigu iyagoo guruub ah haddana waa qabiilo.
Iyagoo
Caabiyo, way jiraano. Aniga igan bay igu dhacday marka waddanka tegey.
Waa haddii doonaan 1000 reer bay ka kooban yihiin, waa dhalinyaradii.
Ani maba garanaynba. Waxaa ku leeyahay Maansoor baan ka imid, dariiq sidaa dusha u maraan u maro, xaggan kale waxaan deganaya Sacadadiin dabadiisa oo xaggan kale ma maray, sijigeer waa buuq oo xaggaa kale aan ka wareeg. Saddex gaadhi ayaa jidkii jidgooye ii dhigay, waa keligay baan gaadhiga ku jira. Waxay igu shiteen biimkii dee muraayadii baan hoos u dhigtaa, naaf ingiriisumaa duba. Kolkaasay soo wada dareereen, iguna alla eedo, alla hooyo, raalli naga ahow, mid hebel aanu garanayn ku moodayay. Bal ka waran haddaan hebel noqon lahaa bay garanayaan halkaa.
Haa, Degmooy weliba xogtaan helay isuga dhallinyaradaas iyagoo sidaas u eryan jiray ayaa waxay ka faa'iidaysteen oo ama ay wada galeen, waa tii shaqo qaran la qoray, ciidamadii wada galeen dhallinyaradaasi ama sirdoona loo qaato
Marka eeg Caabiyo, ma waxaa leedahay ilaa berigaasay jireen?
May, dhallinyaradii dhulkaa ma wada galeen oo waxa kule ciidamadii iyo meel walba ma wada galeen, sidiiba ma isu haystaan. Hadda reer maaha, waa group group baan kuuri.
Waan garta.
Arrintii markaa waxay ku soo dambaysaa kii shaqo ka taga ama kii mid iisaysteenba inuu jaanis u helo, isagoo hadduu doono ciidamada ka tirsan, hadduu doono ama dee nidaamkii dowladda loo dhuumanaya garanaya, ila waa qof soo maray ciidamadii. Waad iga fahanteen halkaas?
Eeg Caabi, waxaa jiri jirtay, eeg, waxaa jiri jirtay in xaafado xaafado beri dhalinyaradu isu
Absolutely, waa tiiyoo kor u kacday oo sidii xaafadaha ay u joogeen halkan wadeen galan dowladdii galay ciidamadii galay maxalliga dabeetana.
Caabiyo, wadamadan westernka way ka jiraan, imika anagu wadankan aanu deganahay.
Dabeetana waa kooxo sidii maafiya.
Xaafad way isu laayaan xitaa Soomaalidu.
Marka waa kooxo, waa booliiskaba hadduu doono noqonayo kooxo kooxo kooxays haysta.
Macaabiyo, waxaa la yidhi kuwii qurbaha ka jiray baa tegay Hargeyso oo dagaalada ka galaa.
Ma kuwaas waxba ma sameeyaan kuwaas.
Iminka maalin weyta waxaa la yidhi maya maya degmay, waxaa la yidhi laba gruub baaba islaayayoo kuwii ballansanaababa isku maqlaya, qaar maqlayaan metel hebel baa daba socoto Hargeysa u dhoofa, waabay ka daba dhoofayaan. Nin baa maalin dhowta ka hadlaya, ciyaalka ii sheegay, waxay yidhahdeen qaar Shaafiil ka tegey ayaa qaar kaloo iyaguna London ka tegay ka daba tegey. Markaa nin baaba ka hadlaya, waxay yidhahdeen wuxuu yidhi kuwa Shaafiil ka tegay qaar baan hebel iyo hebel u garanayaa buu yidhi oo isba islaynaya iyaguna.
Waa in Waxay noqonaysaa, aniga may maqlaysaa?
Wax yar baa isug, maasha Allah, wax yar baa idin fahansiinaya. Beri dhexdaasa oo sii horreysay xilligii xukuumaddii Siilaanyo, waxaan maya dhammaadkii inay ahayd ay joogtay ama xukuumaddii ka dambeysay Muuse imanaysay, xilliyadii baana kala xasuusan. Waad ogeydeen macal Burco iyo Hargeysaba inay naqasifeen oo kuwa qurbaha laga keeniyo kuwa kaleba dhibaato geystay oo macal hablihii iyo dadka dariiqa maraya baxsan waayeen.
Magacyay la baxeen magacyada wadamada meelahan ka jira.
Maxaa la sameeyey markaa? Markii la xidhxidhay ee xabsi dheer lagu wada xukumay ee mid walba meesha reerkiisu joogo laga fogeeyey ee qofkii ka daba yimaadana ila waa lagugu daraya, hawaday ka baxeen arrinta. Markaa gacan bir labaa lagu qabta, saasay hawada kaga baxeen. Marka hadda imika waxaa keenaysaa, anigu waxaan arkaa dabacsanaan baa soo baxday.
Maya, eeg Caabiyow, dhalinyartu had iyo jeer halkan aynu joogno waa sida dhalinyartu waa inay entertainment helaan, waa inay meelo ay ku caweeyaan oo entertainment ay ka helaan, hadday sport tahay, hadday wax kale, waa inay helaan. Caalitisaan baa imika dowladdii qayb ka ah, hudheeladii lagu raagayey lagu caweynayay waa u kala tirinayaan, ay ku leeyihiin waa anshuxumaa lagu wadaa. De dadka markaa ma xadiis baad ku wada akhriya, masaajidadaad ku wada ururin. Soo dad dhalinyaro maaho, shabaab maaho, waxa shidaya inay qayrkood wada sheekaystaanoo entertainmentka ay ka qayb galaan, waa nasasho qayb ka mid ay noqonaysaa.
Ku darso garoonadiina waa la dhisanayaa, garoonadiina waa la dhisanayaa.
Koronadii waa la boobi. Marka dhalinyarta waxa weeyaan cididana male, waa in entertainmentkooga loo daayo, meelay ku caweeyaan, ay geeman ku ciyaaraan, ay sport ku ciyaaraan oo dadka ka mashquulan. Haddii kalena dee dilkaa iyo dhacaa iyo balaadaas unbaa iman doonta.
Oo soo kuwii siri makhaayadirood ku caweysan oo muqmada iyo canjeelada lagu cuno Burco fiidkii samaysta oo mar allaale markay saa u samaysteen baa dowladda loo dalbaday ee cagaf la geliyey iyagoo muqmad.
Waxaa loo gelinayaa odayga odayga sheekhaabaa doonaya in xaafadiisa wax laga cuniyo meeshiisa.
Walaal, walaal lama samaynta Walaal, anaa arrintaa anaa si toosa warkaa waya.
Cali Global baa soo baxay.
Meheradaas Meheraddaa waxba laguma samayn, si khaldan baa loo turjumay oo maaragtay niman boolis oo meesha mariyo ka cunteeyey ayaa dad arrin kala wataay subixii Facebooka baraha bulshada ku soo daayeen in halkaa xalay boolisku rafacay, laakiin waxba kama dhicin meheradaas, waanay furan tahay.
Bal waay.
Marka waxa weeye waxyaabo badan oo dadka sumcadda looga dilayo meheradaha iyo dadka magaca leh way jiraan. Marka ha layska hubiyo markaad maaragtay.
Walaal, aniga walaashay baabay dhegayso, dhegayso, may maqli walaa. Aniga walaashay baaba ka furatay oo laga rafacay baan kuleeyahay, ka waran oo loo diiday.
May wala, waxa weeye horta qaababka meheradaha loo furanayo.
Walaal, meel lagu caweeyo iyo meel makhaayada toona ma ogola.
Cali baa saaxiibtii ka daaya. Cali baa dadka u diidaya inay nafisaan oy farxaan oy mashquulaan bay u diidayaan. They wanna be sad inaad ku jirto. Ay oo maha dadka mental baa laga wada dhigay. Ilaahay baa dadka abuurtay, adoo malaa'igtii xisaabinaysa ma tihid. Dhalinyartu ha caweyso, ha ciyaarto, entertainment ha gasho.
Wallaahi walaashay waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi waa maxay Kafeteriyaad ka sheekaynaysaa ee rag iyo dumarku way ku caweynayaan, waa loo diiday, way furan weyday.
Waa waali weeyaan, waa waali. Dadku malaa'ig ma wada noqon karaan de.
Wallaahi.
Waay, bal Cali Global baynu siinaynaa soo
Waad soo qabatay, waxaad ii soo qabatay anigu meel
Waxaan kuu soo qabtay, xaggaad ka keentay hadalkii aad lahayd waxa dowladda
Inaad la wariye abaa dee anigu wariyayaasha yaryar magacyadooda ma kala aqaanin. Nin wariye abaa ka hadlayo lahaa dowladdu waxay kacdoon baa ka socda buu yidhi Hargeysa iyo Sheikh iyo meelo badan. Markaa dowladdu waxay sheegtay 24-ka saacadood ee soo socda inay sheegayaan warbixintii qofka wixii dilay ay soo bandhigayaan. Markaa dee muu sheegin inuu gacanta lagu hayo in kale, inay soo bandhigayaan buu yidhi, inay soo bandhigayaan. Marka nin wariye abaan ka dhageystay, magaciisana ma garanayo, laakiin nin wariyo Hargeysa ka hadlayay buu ahaayoo dhalinyaro ah.
Okay, dee kacdoonkii shalay, mudaharaadkii shalay ma wax ka dambeeyaa dhacay maanta?
Malaha Dee Hargeysa kolley waxbaa la gubgubay, ma garanayo maanta iyo shalay waxay ahayd.
Iyo xalay.
Shiikhna qofbaa ku dhaawacmay buu lahaa, shiikhna qofbaa ku dhaawacmay buu
Wixii shalay xalay weeye iyo shalay, maanta miyaa wax dhaceen?
Maanta waxba malaa ma dhicin, maanta waxba ma
May waxba ma jiraan, gawaadhidu caadi bay u soconaysaa, subaxdiiba caadi bay u socotayo.
Maanta waxba ma dhicin. Wuxuu yidhi kacdoonkii shalay soconaya qofna ku dhaawacmay.
Dadka la hadlay iyo maxaan ku idhahdaa dadkii deegaanka.
Dowladdu waxay sheegtay inay soo bandhigayso qofkii waxyeelada u geystay labadii dhalinyarada ahaa.
Waa iska warar kale dee, war maaha tafatiran warka. Mar haddaan dowladdii oo hadlaysa aynaan arag, war maaha dee.
Dee wuu yidhi ninka booliiskuna wuu yidhi dad baa loo qabqabto, war way socotaa buu yidhi, baadhisti way socotaa dadkaa.
Dee mee dad in loo qabqabtay habar waa laynoo sheegay oo dad meesha kiiska kolley dad waa loo hayaa.
Ma isagu yarkan wuxuu yidhi 24-ka saacadood soo socdaanu soo sheeganaa bay yidhaahdeen, ku dhawaaqaynaa bay yidhaahdeen.
Okay, waay, aad baad umahadsantahay. Bal Cali Globalow soo dhowow. Cali Global baa soo baxaan siinayna horta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا
وعليكم السلام ورحمة الله، soo dhaweynaada.
Dowladda dhegeysanayo waxaan xoogaa yar anugu waxyaalaha iga yaabiyo waxaa ka mid a waxaad moodaa dadkeena mala soo jeedaanba. Waxaad moodaa inay mar walba geemkaa lala ciyaarayo inay ku mashquulsan yihiin oo ahayn hadda goorna. Horta markaad run ahaantii wax badan bay dadka ogeyn oo dadka wax loo sheego wey. Waxyaalahaan isleeyahay in baaritaan badan badan oo sameyno maalmahan iga maqnaa xog aad u raadinay, maasha Allah, de kaan way kaa naxin doontaa, laakiin ma dadka in ogaadaan baa wanaagsan si dalaanta looga
Allah yaa na nixin, Allah ha naga nixin Cali, wallahi waxa laga naxo waa necebahay.
Hade waa dii kale maamulka ka xafaanaya.
Deg deg baa irbadiisu xiisada nagu mudi doontay, don't worry, so iska wado.
Iminkaan dhegeysanay degmo, waxyaalaha ugu daran ee hadda goor aan isleeyahay magaalada dadka laga qabto waa degmo iyo qabnaheynaa weeye.
Ala degma waa idejiya, wallaahi bilaahi degma waa idejiya, idejiya baan u bixiyey.
Cali Golobalow, anigu Ciro sidaan u aqaana idinkuna uma taqaanaan.
Wallaahi idu anigu
Cirso Ciro personal baan isku waraysanay aniga isagu intaanu waxba noqonin.
Degmo inaan barto.
Dhegeyso, isa boorgaree buu ku yidhi. Intaan qoray saddex page ayaa ku yidhi waxaayo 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 waxaa dad ku dhaqmaysa am in it. Haddaanad intaa ku dhaqmaynin baan aniga hay wareeri haye.
War wadani baa inala jooga dee, degma waa haaf wadani dee, waa iyadaaba dhistay dowladda iyada lagu soo dhistay.
Marka waxaanu sheegaynaa waa run weeye, wadan meel laga fadhiyo.
Dee maya, eeg, anigu waxaan kuu sheegayaa credibility iyo karaamo iyo wuxuu meesha ku qabto dadkaas ku maamulo ma hayo. Hadduu laakiin leadershipka, hadduu councilorkiisa iyo dadka la talinaya ay fiican yihiin oo hareera fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inay qabtaan, ay dad kor u qaadaan. Laakiin dad buu liid garaynaya, waddan buu maamulaya, sidaynu doonayno ayuu inoo yeelay, inooma yeelayo. Ma ninka isagoo baarlamanka haysta ku-xigeenkiisa feedhay isagoo iska bixi karaya? Ma ninka isagoo xisbi haysta dad hubeeye buur saaray? Ma ninka siidhi qaatay soo ii dhiban maysaan? Come on, this the same guy.
Ku yaroo baraha bulshada adaa hadalka ku hayste, ku yaroo baraha bulshada ka hadla oo aanuba berigii hore maagi jiray, xalay waan dhegaystay. Ilaahay igu ogaya, wuxuu ku dhaartay oo meel kiliib yaroo laga soo googooyey, wuxuu ku dhaartay in Ciro uu saaray buurta ragga oo oofuren isagu uu saaray buu ku dhaartay. Ilaahay baan ku dhaartay. Kiliibkiisa waa kan, waa kan ay caaqilka Maxamed bay yidhahdaan. Berigii horena aad buu mucaarad u ahaa, haddana iminka siduu wuxu wado waartay, waa dadkii reernimada lagu kiciyey. Haddana iminka aad uma sabood gareeyo oo aad buu u canaantaa waxyaabaha uu samaynayo, iyo wuxuu ku dhaartay inuu isagu arrinta buurta uu saaray.
Laakiin Maasha Allah, walaal, khaladka yaalay inanka inta halkay soo taagay yidhi caddayn baanu ku haynaa in Xamar wax xaggaa la soo mariyay, ma garanaysa maru hadlay.
Nacam.
Maxaa marka sharciga loo horkeeni waayey inta la dooranayo horteed? Ma sharciga hadduu sharcigeenu jiro Waynu dad jirannahay, maa la keena sharciga.
Maasha Allah. Qori 15-kii qori ee ugu horeeyey isagaa iibiyey buu yidhi.
Waa run, waa run, waa anigu hadalka waan kala ilaawaa, warinteeda waa tabtaa.
Haa, 15-kii qori ee ugu horeeyey weliba isagaa
Ee weliba I think inuu lahaa weliba bardaloolada iyo shaashadada.
bardaloolada, haa, 15-kii bardaloole ugu horreeyey isagaa iibiyey buu yidhi. Laakiin yarkaas
Markaa maasha Allah, ninka waxaa sameeyey saad kursiga u fuusho, I don't think so inuu nimco iyo naxariis toona ku
Dee degmoy, inamadu way jiraan, degmoy, inamadan Xamar ka yimi dee way jireen, laakiin
Ay, anigu eeg, waxa weeyaan dowladdii hore tagtay qof kastaba sharciga kama weyna. Inta TV-ga laga daawado ayaa case lagu soo oogi lahaa, ma isna lawyer ha qabsado, halkaasaa ummadda loo sheegi lahaa ninkan inuu wadankii isagoo weli imanba u damage u geysanayo oonu dadka aabiye ehel toona u noqonayno. Haye, marka ayaa dagaalami lahaa? Dowladdii horaa tiri waa odaynimaa la iska daya, reer baa tiri bullshit weeye Dadkeenoo dhan.
Degmoy. Degmoy, inaadeer inan yar oo la xidhay baa wixii la doono loo samaynayo oo saacada loo qabanayo, oo nin lahaa ma lay dagaalamayaabaa saacada loo qabanaye. Ma dad wallaahi oo been iyo propaganda baraha bulshada la gashado, waa tii dumarku lahaayeenna xoreeya ee laga dhaadhiciyey reerkiina la ereenayaa. Dee bulshadeenna inaad waa la kala qaybsho, bulshadeenna qalad baa loo sheegay inaad bulshadeennu isumay dadkeenna maaragtay, bulshadeenna dee waa la isticmaalay inaad mana ay dhegaysteen. Xitaa haddii wax kasta la yidhaahdo hadalka Ciro uunbaa mari lahaa, wax kale may dhegaysteen.
Tii tiri Naxoreeya, maasha Allah, inay tahay ma og tahay Daarood.
Gabadha
Iga raali ahaada.
Naagtii lahayd naxoreeya qoysanka ka galaysay ninka een annaga naxoreeya lahayd ee niqaabka gacanta ku sidatay.
Inaan inantaasi waa Habar Yoonis baan maqla.
Maya, waa Daarood baa layidhi, way ciidagalaa qabaa layidhi. Waxaa caddaysayba inanta Nuura la yidhaahdo ee Sacad Muuse.
Nuuraha soo fashilisay taa.
Taasaa fashilisay.
Waa run.
Haa, naagtu waa naag.
Waa Warsangeli.
Jidwaaq, Jidwaaq weliba.
Waa run.
Jidwaaq weeye baa layidhi.
Nuurada soo fashilsada waa Nuuradee?
Mid Nuur, inan Nuura la yidhaahdo oo Sacad Muuse.
Naa meesha
Marna muddo dhaweyna lagu xidhi jiray calanka Soomaaliya xidhatay.
Meesha waa lagu rogmaday.
Calanka Soomaaliya intay xidhatay lagu xidhi jiray Burco.
Oo ayaa iyadu?
Waa Sacad Muuse inantuyo meelahan ka ooyo tiraada nin baa ay furay Habar Yoonisa.
Waa makaahi.
Anigu ma
Inantaasaa sheegtay oo tidhi anaa ku garanaya, anaad ii shaqayn jirto, gurigaygaa lagaa guursado, anaa ku garanaya gabadh Jidwaaqaatay.
Naa waxay naagtu waxay ahayd yaaya shiishiid bay ahayd, yaaya shiishiid.
Haa, waxay ahay, haa, waxaan maxaa la yidhahdaa?
Araayo walba.
Jidwaaq may ahayna kuwan.
Laylikase muxuu ahaa wixii?
Lilkase, kuwan Majeerteenka la dega kuwaasay ahayd.
Oo Beelugaalamay soo gashay anaa hadlaya, maxaa dhacay?
Sorry, sorry.
Cali, bal hadda Cali u daaye, Cali u daaye, Cali u daaye waay.
Maya, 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 hablahii way fiican yihiin.
Horta in Caliyow, sug, anaa kaa yara boobi, waan wada salaamaya dhammaantiin.
Wax noo sheega de, wax noo sheega.
Horta ininku intaad waxaan ka sheekeynaysiin, Ciro markii interviewga laga qaaday 72 saacadood ka hor doorashada muxuu yidhi? Bal ma dhadhansanteen hadalkiisa?
1988 baa lay magacaabay buu yiri safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Russia. 1996na way iga soo dhammaatay shaqadaas. Reer Somaliland intay point d'interrogation ku dhufteen amba calaamatu su-aal ma yiraaheen, okay, xagaad iska casishay, waraaqdii casilaadana tus? Ma la weydiiyo, ma lagu yiri maxaad ka qabanaysay ilaa iyo 1996? Ilaa 1996 Somaliland calan bay lahayd, lacag bay haysatay, dadku way kala soconaysay. Inay Cigaalba 99 jeer ilaa u naxariistay cod lagu codeeyey, dastuurka Somaliland baa deeqa la dhisayeyba, ma la weydiiyey? Ee de dadkan iyakaa hurdadee. Marka wax walba waa la ogaa. Intaasuma doonayna in kusoo biiriyo. Waan salaamaya dhammaantiin.
Way aad badanta, Cali baa qaadanaya u daayay, laakiin hoosta waxaa laydinku soo qoray, Calow, kelmadaas ka hortay, hoosta waxaa laydinku soo qoray laba dumara baa kala sheegaysaane. Bal horta Cali ha dhamaysto.
Maya, waxa imika Nuura waa way sheegtay, waa runteeda wey. Dee ablaa kale way waa iska yar buuqaysa, ma maqayn, laakiin anuu arrinta la socdaa waxaan doonaya inii sheego wax badan baa dadka aad uga qarsoon. Nuura warkaasi qaado, warkaas waa run aad iyo aad imika shaqaynaya oo dadka ma oga dadku, laakiin after lot of research markaan ogaanay inay arrintaasi dhab tahay, waxa weeye markii ninkan la doortay waxaa loo soo diyaariyey markaasi inuu dowlad kale oo Somaliland la yidhaahdo oo nin halkaa jooga Xamar loo magacaabo oo wasaaradaha oo dhan laga furay Somaliland, laga furay Xamar baa jirta.
Bal Calow, halkaa ku celi arrintaa. Maantana dad ka hadlayeen maqlaya, bal arrintaa ku celi.
Dowladdan Somaliland dowlad kale laga furay Xamar. Tan waa Trojan, waxa weeye tan waa inakay naloo soo diray inay dadkeena muddana isku dirto.
Ma laba Somaliland baa jira?
Waa laba Somaliland baa laga furay. Mid baa laga furay halkaasi, nin buu saxiixiisii siiyey oo taqaanaan Gaabuush, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda sirdoonka, wasaaradda wax walba wasaaradaha ka jira, ilaa 10 baa la sheegay wasaarado baa ka furan baa la yidhi Somaliland oo Xamar fadhiya oo saxiixii buu haystaa ninkaasi. Innaka xaggeena xubna loma baahnaba ninkan inuu iska fadhiyaa, waa lagu dul shaqaysanaya dowladdii Somalilandna, Soomaaliyana meel walba.
Markaa ninka halkaa fadhiyaa ee Xamar xafiiska kule, ee Soomaaliya xafiiska kule, ee halkaa fadhiyaa ee haysta dee ool saxeexyadii oo dhan iyo wax kasta, muxuu yuu wuxuu saxeexayaa, yuuse wax ka saxeexanaya?
Madaxweynaha.
Muxuu ka shaqaynaya?
Soomaaliya yuu loo shaqaysanaya. Wax alaala wax looga baahan yahay Somaliland sidaa saxeexaya, wuxuu sitaa saxiixii madaxweynaha inuu sitaa isagu.
Okay, wixii Soomaaliya Somaliland uga baahan jirtay
oo dhan baa loo saxeexayaa. Meel walba markay tagayaan ay tagayaan. Marka imika waxaa imika soo baxday, maasha Allah, markay iyagu meelo tagaan la yidhahdo Somaliland way naga maqan tahay, wayba nala socotaa bay yidhahdaan. Waa kuwan nala socda, waa kuwan waraaqahoogii, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan. Marka arrintu isbedeshay, game baa meesha socda. Innaka waa idin tusayaa uun waxaan waad ku wareerteen, waxaana arkaysiina socdana waxa weeye ninka lagu maweyninayaa, laakiin arrimaha socda waa weyn, way aad bay fog yihiin. Ninkaana waa la ogyahay, dhawaana waa tii loo magacaabo, waa Jaamac Gaabuush weeye. Office dhan weyn weyn buu leeyahay, wasaaradaha u shaqeeya. Maalin toban shir baa ka dhacay.
Marka Cali Golaabalow, caawa waxa shirar badan baa ka socda xaggeeniiba oo dadkii sibilkeeda, dadkii aqoonyahankii iyo kuwii dowladii hore ku jirayba shirar bay ku jiraan.
Degmay Cali ha dhameeyo, sug. Degmay Cali ha dhameeyo, sug. Inaad idhaha anaa naga degin, biliis, haddaadan degmay mashquulayn adiga laftigaagu.
Ma eeg, hortas dhegeysano oo bal si aynu ogaano dadkeena maxaa haysta. The problem.
Arrintaa Calow, eegada Calow, inaadeer eeg, inagu waxaynu nahay xalay dhalinyaro halkan iisoo fuushayba waxay yidhaahdeen dee 10 meelood bay sheegeen oo yidhahdeen waa lagaa dhegaystaa. Ilaahay baan ku dhaartay, qolka laga dhegaysto dee aniga layma dhegeysta, idinkaa laydin dhegeystaa. Yacnihii Somaliland oo dhan iyo dhul kale oo dadkeenu joogaba qolkeenna waa laga dhegeystaa. Waxaa loo dhegeystaa inta badan inagu waxaynu ka hadalnaa yacni waxyaabo macquulahoo jiraynu ka hadalnaa, hadday sharciyadda Somaliland tahay, hadday wixii dalka loo soo mara tahay iyo marba xaaladii jirtaa. Calow, arrinkaasi ma warar ku tiri kuteenaba? Eeg, hadal wixii nagaga soo inaad iraan ku isdhameeyo. Innaga laftigeennu eeg, waxaynu waa dee yacni in been laynagu barto ma doonayno. Ma warar ku tiri kuteenaba? Ma war miyaa ku daba joogtaano? Soo ku soco bal, yani maxaa intaa haysa?
Laba warqadood baan qoray, anu warqado ma joojiyo, waan qoraa maalin walba. Madaxweynaha special si fiican baan isagoo ugu sheegay, waana u qoray, way ku jirtaa baalkayga, waad dhegeysan, waad akhrisan kartaa. Anaan madaxweynahan la hadlaya aan leeyahay, haddii aad arrintaa la ogtahay, waa arrin aad la ogtahay, arrintaasi dadka u cadday. Haddaan arrintaa la ogeyna, Is ilaali, dad baa ku dul shaqaysanay. Marka hadafka loo baahan yahay Somaliland inaa hoos loo dhigo, waxana waa laga soo shaqeeyey. Planka waa plan la ogolaa weeye. Innaka waxa weeye Soomaaliya waxay innaka nooga baahnayn tahay ninkii iyo dadkii u shaqeynay baa la jooga. Marka anu waxaan ku leeyahay waxa weeye innaka halkan ninkani meesha jooga waxba ma hayaan wasaarada. Anu maalin baa la wasaarada waa la Somaliland waxba ma hayaan, shaqa ma hayaan, waxba ma socdaan. Ma garatay? Ragga la diray inan baa ani meel dhutay la soo hadlay isagoo jooga waddan Yuruba, maraba ina magacaabo, Yurub jooga, wafdi Soomaaliya ka yimid, Somaliland baa la socotaa la yidhi, shirki baa la fadhiyaa. Inankaasi wuxuu xaqiijiyey wafdigaa la leeyahay Somaliland bay ka socdaan oo Soomaaliya waa socdaan. Wuxuu xaqiijiyey inay even inay maahaba dad reer Somaliland badankooguba waa reer Soomaaliya oo laga dhigayo inay yihiin wasaaradda ka socdaan Somaliland. Marka iyagu Soomaaliya wax walba adduunka way samaynayaan. Marka anuma odhan karayo wuu loogyahay, wuu duni yahay Jaamac Gaabuusta wuu loogyahay. Isagaa ninkan hore noogu sheegay inuu madaxweynaha matalo. Maalintii ugu horreysay markii la magacaabay waxaa la ninka madaxweynuhu matalaa, waa envoy of the president. U fiirsa haddaba kelmaddaasi, waa dib ugu noqdo oo dib u baara. Marka ninkan saxiixii madaxweynuhu haystaa, meel walba isagaa taga. Shirkii ka dhacay Turkiga ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay fadhiyeen wuu joogay isagu. Taasina waa Etoobiya noo xaqiijisaba. Marka arrimahan aanu leenahay dadka inay ogaadaan ee lagu jeedinayo gudahooga iyo laftooda isku jeedinayo waxa weeye arrimaha waaweyn ee culusba ka wanaagsan dadka loo sheego. Kuwaasna waxay ku saabsantahay waxa weeye ragga siyaasiyiinta ee wax fahmaya ee wax qoraya. Anugu qornay qornay, mana joojina, waanu qoraynaa, waan arkaynaa, meel walba laga sheegay. Ma garatay? Maalin waxaad maqlaysaa inuu inii sheegayey, Ibraahim sheegayey inaad Sanaag dhulka la bixiyey. Waxaan oo dhan halkaa baa ayaa laga wadaa, maaha waxa la imanayo Hargeysa la imanayo. Ma garatay? Marka inagu plan baa loola yimid. Ninkan waa la garanayaa, ma imanaya Hargeysa. Hoosaan buu soo galaa, hoosaan buu baxaa. Marka anigu waxaan u baahannahay dadkiina inay toos waxaan haystaa maaha labadii reer ee meesha joogay dhimanaya maaha. Nolosha wax way ka weyntaan, qaranku ka weynkaa. Qaranka waxaa rabaa inaan mijaha la baabiyo, meelo ugu fiicnaa la qabsado, rag soo tababaray. Iminka waxaa laii sheegayay shirdoonkii Jabuuti, kii Soomaaliya iyo kii kilinka shanaad baa ka shaqeynaya Somaliland gudaheega oo dheeradooda buuxaan. Markhaati daduna siin u yeedha inay Raagi waa Raagi xagga joogay, u yeedha Raagi, Raagi, Raagi ka waraysto. Mee hodheeladiiba dhawada buuxiyeen, waxay qabtaan iyo waxay siyaan lama garanayo.
Qofkan hadlaya horta waayo?
Waa Cali Global.
Waa Cali Galow. Maxaa u saaray calankanna?
Oo calanka u saaran waa calankii, waa calaamadii, waa Somaliland baa u saaran, waa Somaliland.
Maaha.
Baluga maan yar sugtida horta adiguna imika inanteeni maxay Nimcaan bay inanteeni ba maxay laalaysa ku arkayo, waad siiqaysaa.
Inantee?
Dee inanteeni maxay, inanteeni maxay Nimcaan bay inanteeni maxay
Tee?
Inanteeni dee reer Toronto, maxay magaceeda iloobay?
Ma Iimaan?
Haa, Imaam waxay la fadhido ku arkayo.
Oo, maxay calankanaad soo qaadatay? Calankii Puntland baa kuu saaran.
Maya, maya.
Miyay inagu tufayaan Cali Globalow?
Maya, maya, way iska sheekaysan, way iska hasaawayeno. Waxay ka sheekeynayeen xidigaha iyo arrimahan fahmi waayeen, waan iska cararay. Waxaan ku markaa
Markaan seexanayay baan saa usoo hoos maro.
Calankan maxaad u sidataa, Cali Galobo? Calankii Puntland baa kuu saaran.
Oo waxaan ku yidhi Beela guba habeen dhaweyd golaaba laga tuuro lagu kala tiriyey, anigoo sidaa wax u baadhbaadhaya umaan ku idhi waxay beelaguba dadku isugu tageen, waa inanta ka fuqaan kuu qoray.
Maaha, maaha.
Belgo waa dagaalyahamado, meel walba dagaal bay, walaahi waa fariidinta, waa soo dagaalamaysa.
Inanta La idhaa isku filan baa lagu haystay qolkeeda, ma ogta?
Laa xawla, waa iska khayrar badan baa jira. Ku soco, ku soco. Belgoyadaaba iga dhiiranoo meel walba gasho. Hadda anigu meel walba ma tago. Ku soco, walayadaaba iga dhiiran. Ku soco, Caliyo.
Iminka waxyaalaha had iyo goor u baahan faham inaad fahantaan baa wanaagsan. Inaynu arrintani waa arrin anugu siinaysa weeye, waana ka qoray, ka qoray, ummadda la qaybsaday, dad badan baa
Calow eeg, Calow eeg, innaga laftigiisu eeg inaynu agency meeshan Soomaaliya inoo fadhiya oo aynu cid u dirano weeye. Waa inaynu war cid u diranaa meeshan failure state, dad inoo fadhiya waa inaynu diranaa oo ka shaqaysiinaa. Xitaa shacabkeenu haddaynu cid kala weynay, miyaynu cidaynu u dirano xafiiska inoo soo sawiro waxa soo ogaado loo soo
Qofkan kaa hooseeya degmo, qofkan ka hooseeya waayo ee calanka Soomaaliyana u saaran yahay?
Dee habar, calankii Soomaaliya maaha, wax kala caawa iskaa tusaya ee Caawa.
Maaha. Wallaahi ma arkataana, fiiriya bal.
Waa Cali Global bay sheegaysaa markoo iga hooseeya.
Dee eeg waxa u saaran.
Isaga wax cas iyo wax cad baad aragtaa.
No, adigu fiiriya, si fiican u eeg, waa calankii Puntland baa saaran iyo calankii Soomaaliya xagga hoosaa.
Waa qofkan damage taa malay waxay sheegaysaa inantu.
Qofkan Guray baa ku qoran, Guray.
Guri qof leedaaba inooma saaraba eh.
Haddaba Cali baa khaldamay qofka
Ee waa qofkan, waa qofkan kaa hooseeyaad sheegaysaa, demo damage.
Diamond.
Eeg Cali Globalow, maad toos u soo fadhiisatidood uga hadashood ku tahay arrimahaasaan ogna say dowladdu u dhiidhiibsato, waanu kula socon ama tidhaahdaan.
Maya, waanu ka hadalnay.
Halkan oo kale markaynu group ka hadlayno waxa laynoo haysta inaynu wax iska abuurayno inaku.
Maya, ma abuurayno. Horta qoraal ahaan waan qoray wixii aan isleeyahay waa ku jirtaa warka kataan waraaqahayga soo gala, Twitter soo gala, habeen walba waan qoray, ma garatay? Waxa laala wixii lay soo sheegay waan ka qoray, inkasta oo
Aniga waxaad u dirtaa qoraalka, maasha Allah, u diryadaa WhatsAppkayga iisoo dhigaysa, aniguna qoraalkaa saraakiisha u saraysaan la wadaagaya.
May Cali WhatsApp igama haya, waxaad u dirtaa aniga WhatsAppkayga waxaa haya ninka la yidhaahdo baa haya ii garo.
Waxaan hayaa Daahir, Daahir, Daahir.
Ha, Daahir, Daahir.
Daahir. Daahir wuu ku jira groupkii, wuu ku jira, wuu helaa mar walba waraaqayga.
Ha, mee Daahir u dir, Daahir u dir.
Maalin waraaqayga maalin walba wuu helaa. Anigu groupka imika SWHC dani waa Somaliland garanaysaa, World Congress.
Laakiin marka Twitterka ka hadashaan waxaa loo haystaa ase group inaan iska leeleen, laakiin marka aduu toos live soo gasho ee tusto xaggaad xogta ka heshay, wallahi way naxayaan oo way is ururinayaan. Nimankan waa in lagu shimbiro waaqleeya.
Eeg
waa la ogaaday odhanayaan markaa ya.
Eeg, waxyaalaha u baahannahay ee inay
Laakiin Calow, inta aynan sheegin horta aad ma u soo baadhaan oo arrintaa xitaa iyada oo de reference le iyo wax walba in la keenaa ka fiicnaa lahayd. Innaga lafteen caawa de waa laynaga il horeynaya maadaama aynu hadal level ku socdo.
Waayo de anugu magacaabay dadka magac waan hayaa, ma garatay?
Dee way dhidhiibsanayaan, way dhidhiibsanayaan, laakiin
Ma edo eeg, muhiimadda weeye ninku inay dadku fahmaan baa wanaagsan, si ay dadku eeg imika ka soo qaad. Maanta waxaa nala joogay odaygii Cabdisalaam Yaasiin baa meesha nagula jira. In badan baa waqtiga waan sheekaysan, laakiin waxaanu ka sheekaysanaa most likely maxaa waddanka ka socda iyo waddanka xagee laga soo duweeyey, waddanka xagee wax ma garatay? Marka dadka badankoogu isagoo naftiisa muus lahayn wuxuu yidhi dowladdan maana filayna sa noqonayso. Dhibaatada innaka raas waxa weeye wax soo socda hadduu qof ka arki waayo, ila maaha wax hawaale. Qofki waan garanayaa, siyaasiga waan garanayaa, waxa ku weyn baan garanaya, wuxuu socdo qofka hadduuna wixii iska baandheynayn dadka iyo shicibkii ummadda ku baaba'aysa waa maanta tan haysta wey. Iminka lamama garanayo Somaliland meel alaala meel ku socota. Waad yaabantihiin, saa u yaabantihiin ummadda caalamka ay yaaban tahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay Somaliland dariiqadii leed qaadanaya may qaadan. Eeg hadda waa nabadii la rabata la baabiyo.
Horta arrintii Maraykanku inoo waday ileemka cidiba kama hadashee, meeda iyada laftigeedu?
Arrinta Maraykanku waa iyaga dantooda say wax u arkaan iyagu, waa arrin iyagu nafteedu dee kolley way degmay joogtaa. Arrimaha Maraykanku isagu dantiisu ka eeganaya. Laakiin iminka edo Etoobiya diyaar bay ula tahay MOU, ma ogola, wuu diiday. Anuusan warkaan hayo, wuu diiday madaxweynahan, category wuu diiday, ma garata? Wuxuuna rabaa inuu under Soomaaliya ku qaato waxaan. Taana waan ognahay inuu markii ay tegeen Turkiga tegeen inuu arrintan heshiiskaa lala galay. Etoobiya daneeyay arkaysa, uma arkayso under Soomaaliya inay Soomaaliya ku timaado. Ma rabto dhibaata inay hor dhacdo. Ilama waa dowladii Somaliland way ka cayaan dee dalal under Soomaaliya lagu siinaya. Marka arrintani marka maxaa la sameynaya? Waa dalkii la dadkii la jilciyey.
Eeg, dhegeyso Cali Goobolow.
Wala Wala fahantaan.
Arrinta Etoobiya, inankii laga soo wareejiyey Taiwan ee hore joogay ee aanu waraystaa moogta, waana la taliyaha arrimaha dibadda ayuu yahay.
Inankaas waa inankaas arrimihiisu waa bariga dhexe iminka.
Bariga dhexe soo maa?
Waa.
Wararka imika laga sheegay waxaa leeyahay Etoobiya September bay diyaarisay, bal we will see inuu September tagayo inkan, insha Allah.
Waxba aad aniga dhegeyso degmay, hadday noqoto in term of Soomaalida aqoonsigeeya, dowladdu Soomaaliya shicibku arrintood dhibaatadooduba aqoonsigaas ay wax walba kaga baxayaan. Dowladdu ma ogola, mana rabto. That's the bottom line. Tan laga sameeyey halkaan kuleeyahay ninkan saxiixa siiyey wax walba isagaa samaynaya. Ninkan ma baxo de, ninkaa baa baxbaxa, meel walba isagaa taga. Marka Anu waxaan kula yani waxay iyagu ka doonayeen iyagu eg waa trojan yani eeg hadda way nala joogaan, laakiin inay ka haystaan Somaliland saxiixeegii state dowlad ahaan inay maamul goboleed noo aqoonsadeen dadkii ku saxiixay warqadaha ayaa meesha laga samaysay. Waa in loo fikiray. This is very dangerous. Waa arrin aanad magaran runaantii khatar ku ah jirtaan qaranka Somaliland. Maaha wax yaro serious ah. Waa big
Ayo inaka marka wax la saxeexayo baarlaman ba wax la mariyaa. Haddii wixii constitution ku qornaa laga wareejinayo, waa in baarlamanku ogaadaan, waa inay hay-adaha institutionkaynu ka kooban yahay waxaan soo maraa. Marka hadduu Baabuush saxeexii haysta madaxweynaha, waa another forgery weeyaan oo lagu dacweyn karo.
Haye, dhegeysa demo. Haddaynu dadka inaku jecel nahay sidaan u jecel nahay inaan u sheegno waa arrin gooniya, laakiin maanta waxa imise hay-adood baa dhulku yimid oo raba inay dhulka qaataan. Yaa siiyey markaa agreementka? Waa isaga. Hay-ad intaad ka timaado ma oranayso xagga maan rabaa. Ta labaad edo anugu arrintaa alaabahan macdanta iyo la guranayo anugu in badan baan ka hadlay, reform waan ka buuxiyey.
De eeg, maantaba Sacuudi Arabia shirkad ka socotaa timid oo ilaaheen batroolkay noo iib geynaysa. Xagee lagu arkay Sacuudi batrool kuu ogolaaday inaad la soo baxo?
Edow, i dhegeyso. I dhegeysta, i dhegeysta, is dhegeysano. Waliba reer Somaliland marka qaarkeed marka in badan la hadlo waxaad moodaa maxaa ka baxaya arrintan SDG. Wax ilaabaa socda edo, waa SDG, waa Sustainable Development Program UN leedahay, UN leedahay. Maxaa rabaa? Waxay rabaan hadda Soomaaliya tahay dhulkan inaa lagugu yeesho adigu maxaa inay qaataan, iyagaa yeelanaya, dab bay ku soo saarayaan, bay kuwanayaan, iyagaa iskale, education ku siinayna, iyagaa iskale. Systemkaabaa waddanka la keenay. Haddaad doonaysaan meel walba guugagalaya, soo akhriya. Marka ninka wuxuu dadka uga dhigayaa inuu wax hay'ad keenay iyo inuu inoo keenay in maanta beeraha la qabsanayo. Wax kale maaha, waa lagula yeelanaya. UN ta programkaas ka wadata lacag bay UN ta raadinaysaa. Markaa dowladihii masaakiintaa bay leeyihiin dhulkooga iyo systemkooga han qaadanno, aan u shaqayno, waxaan siino dowladaha. Marka waa arrin u baahan reer Somaliland.
Iska dhaaf ninkii halkaa ninka bankaa inoogu yimaado madaxaynu ka tooganayno. Lama ooyaan buu noqon doonaa wallah.
Cidda dadkii aa loo sheegay miyaanay ahayn loo macnayn SDGs. Anuu SDG da wax badan baan ka ogahay, research badan baan ka sameeyey.
Meel macneeya waddanka gudihiisa waa in lagu qabtaa meeting waxaa lagala hadlayo, dadka loo sheego, dadkan reera reeraha isku sifaysanaya, mashquul kale oon Ilaahay badan isku samaynaya, inay waxaan ignore gareeyaan oo waxa ka dambeeya ee halaaga soo socda ay ka hortagaan weeye.
Eeg edo, waynu ognahay, eeg, Somaliland